Moodayey intaasoo qol oo Somaliland daraan soo maro, ninunbaa laga hadalayaa, weliba sheekh baa lagu sheegaya. De horta hadday sheekh noqoto diin uu inagala hadlay, dee culimaynu leenoo dee u jawaabi doonta. Diin kama hadline, shaksinimadiisa iyo falanqadiisa siyaasadeed iyo nacaybkiisa isaaqnimo ka hadlay ninkani. Horena wuu ugu jiray oo G20-gu ka mid ahaa Somaliland. Si loo G20-ga waa maqasheen, Nairobi ay fadhiyaan, isagaa ka mid ah, ninkii baarlamanka inoo fadhiyi jiraa ka mid ah. Yacnii G20-ga dabargoynta Isaaqa ee horta ayuu ninkani ka mid yahay. Isaaqna horaa loo dabargoyn waayo, 100 dabargoynood iyo 100 dhabarjabinood loo samaystay. Anigu Somalilandta kale dee waxba, dee Somalilandta kale waa Somaliland oo halkaasa iska fadhida, laakiin cidda lala hadlaya iyo cidda la neceb yahay iyo cidda dhiiggeedu u hilaacaya waa beesha dhexe. Horena waxba waa looga qaadi waayo, dee nin Ilaahay le looma dardaar weriyo. Ninkan hadla ee golayaashoo dhammi ka qaylinayaana, dee waxaan moodaya anigu inuu aayada ka hadla, ilaan aayadahan kuwa Ilaahay sheegana daygii Israa'iil iyo Ilaahay baa udhexeeya, hadday kiisaska u dhexeeya inagu dee damaan kemanayn in lala macaamilona diintu waa cabdiso. Nabigaa lala macaamili jiray dee, oo la sheergarayn jiray oo heshiisi la geli jiray. Waxaliyo wixii oo dhan waxaa lagu saleeyey niman diinta Yuhuudda galay baa ayaa kii wale hadlaabay nagu salaynayaa, isagoo rayigiisa iyo caqliyadiisa yaree xunee gaaban isticmaalaya ayaa bartaan ilagu ajasman karayaa. Dabeedna dadkeennoo dhami wuu kacaayo, waxay ka hadlayaan ma lama karto. Horta ninkan sidiis sidan inuu hadalluunbuu u hadlee, wax diinana kamuu hadlin, daliilla muu raacin, nacayb ku jiray ayuunbuu dee ku cabiray oo dee waxaan ku yidhi cabirkiisa ku sameeyey. Nacaybu dee dadkaa nacab yahay uunbuu ku cabiray. Magaciisuna dee sheekh marka hore ciddii ula baxdaa ugu yeedhi doontaa, waana loo jawaabi doonaa, maadaama aanu dee hadduu diin ka hadlana diintaa u jawaabi doontaa oo ama markhaatiga furi dee amaynin dee. Laakiin wax alla wax diinuu ka hadlay ma jiree, sidanaynu TikToka uga hadallo unbuu u hadla, uu nacaybkiisana ku muujiyey. Qudisna inagu dee Falastiin kamaynaan qaadin, ha laga qaadana maynaan odhan. Waataynu shalay lacagtii u guraynay, shalaytadan dhoweyd waataynu lacagtii u guraynay markii dagaalku socday. Waxna kamaynaan qaadin, ha laga qaadana ma lihin. Ciddii ka qaaday baa dee ka qaaday. Boqolaal dowladoodoo la dhashay oo ay magaca wadaagaan ayaa inaga xigadee. Laakiin cidda nacaybku ka muuqdaa markaan Soomaalida u dhan qiimeeyey, dadka dee magaratada ah ee wax layskaga shubtay markaan ka reebo, waa reerka Daarood laydhaa. Daaroodna wiil horuu qabaaye, dee waxaynu ku samayna ma garanayno, laakiin ku hore hadduu qaba iyo ku dambe hadduu qabo, wuxuu inaga qaadayaan jirin buu Ilaahaysaa bacadkaa ku ooday.
Yaa wax kaa qaaday? Allah ku watee dhulkaaga iyo dunyadaada iyo adduunkaagii oo dhan hadday saa kugu soo jeedaan.
Waxaan ku yidhi Ilaahaysaa ku ooday oo meeshaa biyaa qadhaadh leh. Waxaan u malaynayaa baaqigana in lagaga darsan doono dhulkii Somaliland ka degan yihiin, siday saadaashu sheegaysa iyo sida nacaybkoodu sheegayay iyo sida qadiyadoodu sheegaysaa ina tusinaysa haddaynu caqli leenahay inaynu baaqigana kala wareegno. Qaar ka badan oo kaleba waynu kala soo wareegno, ilaa baddaynu ka soo dhaqaajin. Sababaynu dowladdanna innagaa deeskaloo Ilaahay baa calankaa tawxiid kalena siiyey. Calankaa tawxiid kalena mar hadduu Baytalmaqdis ka taagan yahay oo mamnuucba dee ay ka dhigeen nimankan ay la saaxiibnay, dee iyado waa cilmi kale, waa cilmi kale markaad xagga kale u eegto, waa cilmi kale oo dee aqalkii madaxweynaha Israa'iil buu calankeeni ka lushaay oo laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullah ku taallo. Nimankana laa ilaaha illa Allah Maxamedow rasuulullahday diidan yihiin, Israa'iil ma diidana. Waa kii lahaa annaba waan la macaamili doonaa. Mid halkan wax ka sheeg sheegaya beri dhoweyto.
Annaba Israa'iil waanu la macaamili doonaa. Intaasoo telefoon laga qaban waayey. Marka waxaan idiin sheegayaa, war ragga sida la isaga celiyo, sheekhna deeq iyo inaan totally sheekhna ku odhan. Ninku wuxuu doona ha ahaadee, hadduu personal kuu soo ataago, saani baa loo falanqeeyaa, saani baa loo jawaabaa. Laakiin haddii dadku inoo arkay inaynu sheekh caayno, dee sheekh caaymayno. Culimadu dee culimada islaamka oo dhammi dee in la caaya maaha. Laakiin markuu halkaa culimonimada soo dhigte, isagoo culimo sheeganaya halkaa soo dhigto, uu saani kuu soo abbaaruu siyaasad ahaan kuu soo duqeeyo.
Dhegayso Cabaasow, masaajidka waxaan ku idhi ilaa iyo markii aanu isdilaynay reeraha aynu jaarka nahay, wuxuu lahaa 8 malyan waxaan aruuriye 1,800,000 hala xoreeya baan lahaa. Markaasaa shiikh sheegaya qof muslina ha lagu shahaatamo. Dadkani shiikhya ma aha horta, isaga mid baa usoo baxaya Berberaa, waa berri ka daba qadlaya. Inagama daayo horta inaan odaygan qiimaynaba maaha. Dhulka yaga Ilaah baa na siiyey, badda yaga Ilaah baa nagu fadhiisiiyey.
Wareer Inta kuwa ka hadlaysaan in kuwa gudaheenna ayaa wanaagsan in laga hadlo, wadaadadeenna kuwa iska daaya ninkaas.
Ida.
Car car, waa ninka hadlay Somaliland jooga. Car.
Way hadleen, way hadleen. Kuwa hadlay ka hadla.
Car waa ninka Waa la soo qabanay, shabag baa lagu guraya, shabag.
Shabcaan baa hadlay, Shabcaan baa hadlay oo waxa hadlay Almis baa hadlay, nimankaa la hadla.
Ninka maanta Somaliland ka hadla oo Aqoonsiga war iska aamuda, waa loo tegaya. Aqoonsiga yaga ninka ka hadla, wallaahi meeshu ku jira.
Dee horta inaan hadalka inaan ku dhex xayraamin, horta hadalka ii daaya. Marka waxaan idin odhan lahaa, war ninkii idinla hadlaba la hadla, teeta laa siinina, teeta laa siinina. Ninku hadduu qadiyadaada iyo jiritaankaaga iyo dowladnimadaada iyo uu soo duqeeyo, ileen diin baynaan ka bixine, noocad kasta oo walba waa loo faalaynaya. Waa isaga iyo reerkiisa iyo nacaybka cid buu ku xambaarsan yahay. Nacaybkan aad maca kuweena ku sheegaysay ay hadleenna dee waa ictisaam. Ictisaam inay dowlad kale timi adigoyn dowlad kale nimanka Somaliland ka dhaqaaqi laadahay ay tahay. Midnimada Soomaaliya waa muqadas tahaya. Dee kala baroo barbaa innaga ah baa xusbiyadii ku jiraan, xukuumaddan iminkay ku jiraan, allahuma salli calaa Maxamed, siyaasiyiintay ku jiraan, wasiiraday ku halkaa mayda.
Waxba Mushaahidow, waxba inaga qaadi, afartaana inaga iska qabanayna, waxba inaga qaadi maayo.
Waxaan ku yidhi
Ka soco, ka soco.
Markaa waxaan ku yidhi, kollayaan ictisaam ahaan lagula hadlin. Haddaad aragto hadal nin yidhi oo ninka inagii raacay, waa shoodhe, waa ictisaam. Ictisaamtana kitaabkeeda waa lahayaa. Nimankan koofiyadda yar labaaba inooga warroontee.
Soo gaabi waaya in ragga kalena hadlaan.
Marka waxa weeye, waar waxa weeye, sheekhna ha odhanine, ninkii halkaa ka hadlay un dhaho cardaadiqaa ka dhigay, dee reernimada u hadlay ee horena reernimada ugu hadlayay ee 21-ka nin ee Daarood xukuumadda ka mid ah ee waxaan ku yidhi Somaliland qorshahood qorshe wax kalaba umay samaysan inay Somaliland yacni sidaa u cab ay u daba taagnaadaan.
Soo gaabi.
Waana ra'iisul wasaareyaal baa ku jiro, madaxweyneyaal horaa ku jiro, noocad weliba way ku jirta. Ma garata? Farmaajo u guddoomiyaha meelaa ku maqantiin dee garan mayne. Waxaan ku nidhi markaa wax loo xiqaadayaana ma jiro. Kuwa innaga daba irisirislana waa sheeka islaamoo taana koofiyad irtaa lagu ballaminayaa. Wallahi macaa moobilkooda sidaa loo dhegaysanayaa. Waad fahanteen soo maaha? Dee dowladdan waynu noqonay iyo digarin kuna soconoo meel ka hadlay inaga cadhaysiinin oonu inaga buuqin. Intaasoo golaa laga falanqaynaya imika, ma fahantay horta? Markaasaa shadaadiintii oo dhami dhex qaadaysaa oo sheekha sidaa ha odhanina, keebaa sheekha.
Ka bax, ka bax.
Stupid.
Hambaso waa la falanqaynaya, maya aakhiraa loogu
Aakhiraa loo dirayaa.
Ma
Sheekhna ha isku sheegina, stupid ku sheega.
Horta rag baa kaa soo horreeyay.
Waan salaamay.
Waad markii aad ka yar boobtay eeg, waxaan idiin sheegayaa, ha odhaninayaan laga hadlin, waa laga hadlayaa, waa laga hadlayaa. Anagu sheekhi ku sheegi mayno, laakiin in laga hadlo oo waxay yihiin la tuso ayaa shukri calaa waajiba. Khadra qac rijaal baa kaa soo horreeye, ma adaa dee noo warramay haddaad war hayso mise qacdaan siiya warshaashada garaaca Belegwey.
Siqaasi.
Belegwey dadka habarde ha ka soo dhexgelina. Qolku wuu inaga qasmaya haddii aynu isdhex yaacno. Please aynu is ixtiraamno, qofka la siiya hadalkana u daaya. Qac rijaal u soo bixin, waana ku salaama.
Qac idin salaamaysaa. Xaaw qac bay yidhahdeen. Rijaalkii bay ka reebeen. Wareen horta waan idin salaamaya dhaba.
Soo gaabi, soo gaabi.
Waan idin salaamayaa. Niman horta waxa weeye waa burcadbadeed. Horta kaa waxba ka soo tiigsan mayno. Oo kaas waa ninkii lahaa. Haddii Somaliland doonaysa inay go'do, Maxaa manacaya inay dadka qabaa'il ka mid ahna ay go'aan? Waa ninka halka cadaawadiisu ay taagnayd. Maantana waxaa kaloo anigu leeyahay waxa kama soo qaadin, laakiin madaxdeenu dee ku aflagaadoobay oo munaafiqiin ku sheegay oo warrabal kacba oo ku caytamay. Marka taa inaynu dee dabaca galno oo dee waynu fiicnay, laakiin waxaan maanta ku rajo weynahay oo dowladda Soomaaliya xusuusinayaa, inaguna aynu ku celcelinayna hadallada noocaasa. Maanta Sheekh Umal gacanteena ku jira amnigiisu oo siduu ugu jira meeshan Kenya iyo nimanka la yihahdo Israa'iil lama kala dhex galo. Waa dalalka ay ugu yani taageero badan tahay, waa dalalka ay ugu ay si joogta u joogto. Marka xaq waxaynu u leenahay safaaraddeena ama dowladdeena u leedahay Sheikh Umal oo kale in laga dacweeyo dowladda Kenya oo la yihahdo karaahiyuu sameynayaa, hadal karaahiyuu ku hadlayaa, dabaduna daba socda, siyaasadeedu dhex galay, wallahi fadhi suul baa lagu qalay markay ugu dhawaato.
Samaynayaa dad kicin buu samaynayaa.
Waa markay ugu dhawaato marka la yihahdo ma hadli mar dambe kama hadli kartid, ama la yirahdo masaajidka inta laga xidho la yirahdo orod qabo dee meesha, waayo danihii Israa'iil buu iminka hor imanaya iyo danihii Somaliland bisaraaxa, yani bidaat danihii Somaliland Israa'iil buu ka hor imanaya. Miyaad aragteen wadaaddo meelaha ka qaylqaylinaya carabaha iyo meelaha ay ugu awood badan yihiin oo Israa'iil daba cararaya? Weligaa arki maysid, because waa yani waa la adkeeyey arrintaas. Marka dowladdeenu waa inay Sheikh Umal iyo qaar halkaa joogo Kenya kale. Kenya maanta dowladdeenu way ka adkaanaysaa, cid walba way ka adkaanaysaa. Haddana dee iyadoo aanay iska seexan oo dee aanay doonayn in la sii nimaya mid kalena way jirtaa oo noocaasi markuu hadlaba ogaada waxa weeye dadkeenu waa ka faa'iidaysan, waa cadaawadda la ogaanayaa. Dadkeenu waxay kasoo kacayaan dad waxyaalo waxay kala waxyaalo kale ku fikerayay. Taasi waa qodob. Laakiin wuxuu yidhi maxaa keenay, maxaa hadalkan meesha keenay? Waxaa keenay gudaheena. Sheikh Umal inaguma soo dhiiradeen haddaan inagu Gule Dufaac iyo kuwa lamidii aanay xasaasigan bilaabin. Mar alla marka xaggeena gudaheena ka hadal xasaasiya laga maqlo, kuwii bay kusoo qabsanayaan nimankaas Soomaaliya la yidhaahda. Hadda eega, inankaa Guuleed hadalkii uu ku hadlay ayaa Sheikh Umal la soo kiciyey. Kuwan maanta hadlaya ee Sheikh Alam ka mid yahay, koley anigu ninka ixtiraamaya, aabihii wuxuu ahaa raggii ugu mujaahidka ahaa, ugu jihaadka badnaa buu ahaa. Nin buu ahaa aabihii aqoon badan oo aqoon badan buu haystay, wuxuu ahaa raggii mujaahidiinta ahaa buu ahaa. Laakiin kan yar naftiisu waa suufi weeye oo dee waa iska, laakiin hadalka maanta uu leeyahay dee waa hadal iska karaahiye ah. Uu leeyahay afar, muxuu yidhi, 4 malyan buu yidhi he.
Waqaar jaal, ma reer Burcaa qofka yari?
Maya, waa reer Gibiley, waa reer Gibiley, waa Gibiley. Aabihii Yaxya wuxuu ahaa nin mujaahid oo weyn buu ahaa oo dee ragga jabaadda soo hogaamiyey. Askari isagu maahay, laakiin wuxuu ahaa saraakiishii buu ahaa Siilaanyo iyo dimagaraysa. Marka waxa weeye Ilahay naxariis ha siiyo, waa in
Kumana waa quraan xitaa waa laga saaray.
Nin walba halkiisa waa in lagu tagaa dowladda Somaliland. Dee waa kuwa wasiirkuna hanjabayey. Nimay waxaan sheegaya halka wax walba xaggeena xoogaa xasaasiyada jirtaa. Taasi waa taa. Falastiin baa timi. Falastiin wixii dowladay cadow ahaa ee nala hadlay waa kuwii ugu afxumaa bay ahaayeen. Naagtii waa leedahay dee timaha qabanayd, tusama arda Soomaal, tusama arda Soomaal, tusama. Weli dowlad carabeed oo hadalkaa tiri ma jirto. Nimaya markaa waxa weeye halka inagoo weliba dhaqaale siinay oo gurmanay oo ay og yihiin ayay ku leedahay, yacni waxaa kuwaa isku magacaabay, magacaa isku samaystay. Marka waxa weeye iyagaba dee xarig soo galay, xarigeena soo galay. Marka waxaanu dowladda Somaliland leenahay quud iska dhigo safaaradaada, cidna ha u joojin arrimahan. Si fiican baa anigu sida wararkaan hayo, wararka dibadda aan hayo, kule Imaaraadka dee waxaa wafti baa way soo direen, maasha Allah. Waftigiina adiga arkaya, waa saxafiyiin bay badan yihiin. Meeshan ka keena baa la akhbaar fiican warkeeda waad arkaysaa, sida magaaleysaa waxay yimaadeen kheyryadii iyo Berbera iyo meel way tageen. Waa niman yaroo mafsuud u ahaa sidoo dee aad sidaa magalaysa. Dhalinyarana way heleen luqadda Carabida iyo Khaliijka ku dhashay. Marka waxaan filaya halkaas Imaaraadka waxbaa kasoo guuxaya weyn, waynu sugaynaa. Laakiin Sheikh Umal ha ka xanaaqina, laakiin dee waynaynu dhaleeceynaa oo aynu waalnaa. Waa ninkana waa nin ragga aynu garanaynaa ee lahaa walaha lagu jahaado ee weliba lacagtaynu ururin, laakiin dadkeena wey waxaan dadkeena laga arkay ninkaas. Anigu Sheikh Umal siima haysto, laakiin gudaheena maanta ninkaa hadlay waxaanu dhan waa in waraaqa loo diraa. Haddii markay ku dhawaato waa in loogu yeedhaa Nabad sugidda looga yeero, la yiraahdo, war dalkan dee dalkan wadaad baa ka tihiin, dee wadaadnimadiina ku adkaysta bis, wax kale meesha ma yaalin. Haddii aad halkaa dhaaftaana jeelkaad gelaysaa, indaarka way la siiyaa. Niyo marka halkaas anigu horta kusoo gabagabeynayaa. Laakiin Sheikh Umal, wax Sheikh Umal lama yirahdo, waxaa la yihahdaa shaydaan umul baa la yihahdaa, maogta shaydaan umul isagu tiinu yaana idin, inkastoo dee madaxdeena uu caayo halkaas sida waa munaafiqiin, wax uu shubay adiga weli ka arkay, ayada sooma daliilin, waxba sooma daliilin, waxba dee miyuu yaqaan, waxba yaqaanin, waxba yaqaanin. Soomaalima maanta gebigeeda haddaad isku qaadid kasoo heli maysid intaa yar ee Soomaaliya joogta ayaad kasoo helaysaa. Waxaa kale waa wada burcad, waa burcad, waa burcadiineed, waa burcadiineed, wallaahi billaahi tallaahi. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalkan uu dhaqaaqay, laakiin dowladdeenu siday ka yeesho iyo weliba xagga amniga ayay ku xidhantay, iyo weliba gudaha ah. Nin qof alalaay qofkii waxaa ka hadla maxaa Guuleed dafaco meel weyn aakhiro loo diraa, aakhiro, aakhiro laba cala isweydiin mayso. Maanta dadku ictiraafkaa wixii ka hor yimaada anagu ma doonayno inay sii joogaan dhulkayaga. Waxaas waa waxa weeye munaafiqiin, waxa weeye waa meelo kale laga soo sharaadinayaa. Weliba waxaad ogaataan waxaan Sacuudiga ka dambeeya, Sacuudiga iyo Turkiga labadaasa waxay ku dhaar ku mareen inay Somaliland burburiyeen. Ilaahay idii burburiye, ilaah idii barinay. Marka ku socda, khayr baan idin rajaynayaa.
Salaamu calaykum.
Gal wa calaykum asalaam Nimco, Khadar u qaado.
Walaal fiicantii.
Waa haay, muud gal dee haddaad doonaysa inaad hadasho. Are you okay?
Maxay la soo ordaysaa? Balse hadashee.
Ah, bal soo bax, maxaad doonaysay, Nimcoy?
Walaal waxaan ahay hooyo baahan oo laba ciyaal agoon haysatay ilaa maanta dab u shidan, waxaan isla dabkaa kuu shidan dadkiina.
Walaal, anagu dadka qolal dadka lagu caawiyaa jira. Anagu sida wax loo caawiyo ma naqaano. Marka haddii cidi eed wax kugu soo dirayso, halkaa waad saarantahay. Dadka xagga hoose jooga qofkii wax u dirayo koonis iyadoo ay taqaana say ula baxdo u dir. Anagu laakiin dadka ma caawino. Qolal la iska caawiyaa jira. Qolalkaa maxaad u tegi weyday, qolalka la isku caawiyo?
Walaalo ma aqaanaba.
Waxaad tagtaa dee sidaad kanba usoo heshay, waxaad tagtaa qolka Daahir Calasow, qolka Owsil oo qolalkaa tag, qolalkaa dadka laga caawiyo ya.
Waa laysoo qaban waay.
Maya, way kusoo qabanayaan, luuqa wax ugu qoray, iyagaaba baadi doono dadka. Haddaadana adigu dhegayso. Qolalkaa tag, qolalkaa khayr badan Allah ku siiye, qolalkaa tag. Khadar, ku soco.
Waan idin salaamay marka hore dhammaantiin. Dee wadaadkaasi isagu si xun buu u hadlayey oo ka baxsan dariiqada loo maro dee dadka iyo wacdiga.
Horta inankaa Horena awal sow muu hadlin, sow awal mar horena muu hadlin.
Ha, laakiin ka inoogu daran imika waxa weeyaan kuwa gudaheena jooga ee Hargeysa jooga.
Iyo Jeelka ha loo diro, jeelka ha loo diro.
Kuwa Hargeysa jooga weyn kaasu Keniyu joogaa, waddo kala loo mari karaa, laakiin kuwa Hargeysa jooga weeyaan kuwa inankaa yara Shabcaan iyo wadaadka Almis, labadaa nin baa hadlay, labadaasina si xun bay u hadleen. Sheekh Shabcaan wuxuu ku leeyahay anagu dooni maynaba Yuhuud, oo marka hore waxaan islahaa dalal kale ay idin aqoonsanaya, mar hadday keligeed noqotay ma doonayna buu yidhi, hanaga tagto. Sheekh Almisna wuxuu ku leeyahay ninka islaamka ah ee Qudus bixiyaa waa nin gaaloobay oo Ilaahay iyo Nebi Maxamedba ka tegey. Inagu ma Qudus baynu bixinay? Mise shaqaynu ku leenahay Qudus? Goormaa lagu heshiiyey in labada daamood loo kala fadhiisto oo daanta bariga iyo daanta galbeed loo qaybsado, laba dowladood is ogol la doonaya inay noqdaan? Goormay ahayd? Dagaalkii 67-kii markii la kala adkaaday bay ahayd ee ay qabsatay. Ma xilli baa ma imika ah mise innaga dadka ugu horeynay? Imse safaaradood baa degan. Marka looma jeedo Qudus iyo Israa'iil, waxaa loo jeedaa waa calankeena iyo Somaliland baa loo jeedaa, cid kaloo loo jeedaa ma jirto. Ta kale, wararka imika soo baxaya, sirdoonka Turkiga, Masar, wuxu waxay ka shaqaynayaan gudaheenna ayay soo galeen oo ay doonayaan in lagu kiciyo shacabka, la kiciyo oo dowladda lagu kiciyo. Marka arrimaha in laga digtoonaado ayaa wanaagsan. Madaxweyneheenuna wuu noqonayaa, 2 wiig kabacdi wuu tegayaa. Warar waaweyn oo kuwan iminka ka waaweynna wuu soo wadaa, oo markii hore waxay lahaayeen Qudus baa safaarad laga furay waxaase. Waxyaalo kale oo ka waaweyn baa soo socda haddii Ilaahay ka dhigo oo ina gaarsiiyo labadaa wiig ee soo socda. Ama waynu guuleysanaynaa oo waxaynu gaadhaynaa halkaynu doonaynay, ama cadowga ayaa inaga guuleysanaya. Labadaa wiig waa laba wiig oo dagaal xoogii uu bilaabmayo, oo dhinac walba uu ka bilaabmayo, oo reer Somaliland dhexdiisa la doonaya in laga bilaabo. Oo waxaa jooga niman badan baa jooga, wadaado, salaadiin, shicib, nimanka tijaarta ah, aqoon-yahanka, rag caynkaasaa lasoo dhexgelayaa. Labadaa wiiga soo socda waad arki doontaan waxyaalaha inagu cusub ee inaan hore u arag inaga dhexdeena ka bilaabi doona. Waxyaalo badan baa la doonaya in la dhaqdhaqaajiyo, xitaa qaar baa madaxa inoo soo duubanaya. Weerar weyn baa inagu soo socda. Waa labadaa wiig, oo labadaa wiig waxay noqonaynaa ama dowlad buuxda oo la aqoonsan yahay oo dowlado badani ay aqoonsan yihiin, ama waxay noqonaynaa dowlad aan la aqoonsanayn oo aan doonayn in aqoonsi iyo waxaa laga baxo oo la mijaxaabiyo. Sirdoonkii uu soo wareegay berigii hore Geeska Afrika, Etoobiya iyo Jabuuti oo isku haysan jiray, laakiin imika waa laga gudbay. Waxay noqotay meesheena caalami bay noqotay. Dagaalka caalamka ka socda qaybtiisii sirdoonka halkan ka soconaya, qoloba qolay doonaysaa inay mijaxaabido. Dalkuna imika wuxuu u baahan yahay wadajir buu u baahan yahay, mucaarad uma baahna. Wuxuu u baahan yahay in dadku wada jiro, indho buuxo la yeesho. Waxyaalo badan baa soo gelaya, dad badan oo la doonayna xitaa waxyaalo badan oo lasoo xawilay baa imanaya oo aynaan marka hore inagu aynaan shaqo ku lahayn oo caalamka kale laga isticmaali jiray ayaa lasoo xawilaya. Xawilaad badan baa imanaysa. Gacanta afraad baa laiska kaa dilaya. Waar dalka loo diyaar garoobo, dagaal baa soo socda. Weliba 2 wiig ee imika soo socda ayuu bilaabmaya. Labadaa wiig inaguna haddii aynu dalcaddaa ka baxnana, dalkeenu waxay noqonaynaa dal hore u dhaqaaqay. Iminka habeenadii dhaweyto wadamadii dhammaa ayna aqoonsanayay yaa maxaa helay? Ma is weydiiseen? Wadamo badan baa diyaar ahaa oo la doonaya inay ina aqoonsadaan.
Maxaa dhacay? Khadarow?
Maxaa dhacay? Waa la mijaxaabiyey.
Waan garta.
Waa la mijaxaabiyey.
Waan garta.
Sirdoonkii baa ogaaday, sirdoon baa wadankii jooga, waa la is ogaaday, waa la mijaxaabiyey. Nin walbo casharo kalaa loo dhigay.
Waan garta.
Caalamku waa laysdaba socdaa, waa lais eryanayaa. Lama ogola inaad wax noqotid. Afar dal baan doonayn inaad wax noqotid oo ku mijaxaabinaya oo meel walba kuu jooga oo sirdoonkooda ku ilaalinaya.
Waa Sacuudiga iyo Turkiga iyo
Waa China iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar, afartaas. Imika Jabuuti Jabuuti way kaa hadhay imika.
Afartiinaba Sacuudiga mooye intiina kale Alla idin qallib. Haye, ku soco.
Marka afartaa dal baa imika kula dagaalamaya. Innaguna waxaynu nahay laba wadan oo waaweyn baa innagana inala jooga. Marka caalamkuna imika wuxuu noqday in gacanta dambe laiska dilo. Imika Israa'iil saddex jeer bay tagtay dowladda Soomaaliya oo ay si dhuumasho u tageen. Saddexda jeer waa lasoo yidhi wax kalena lamay tegin. Annagaa idin aqoonsanayna, qoladaha aqoonsanayna bay yidhahdeen.
Waan garta.
Annagaa Abraham Accord saxiixayna, qolada ayaana saxiix. Intaasay la tageen oo aan imika ahayn wax qarsoon aan ahayn, wax imika soo shaacabaxaya.
Waan garta.
Marka dalka imika afarta 2 wiig kabacdi madaxweyneheen wuu baxayaa. Labadaa wiig kabacdi hadduu baxana waxyaalo badan buu soo ayuu dhiil weyn buu soo gelayaa.
Iimaan baan yeelayn laakiin oo odhanaysa been baa sheegaysaa. Ku socoba.
Dhiil weyn buu soo gelayaa, laakiin innagu waxaynu aan ku wacyigelinayaa dadkeena shicibka ah inaynu dalka ilaashano oo aanay dadka imika bilaabmaya. Mudaharaado waaweyn baa la sameynayaa, waxaa la sameynayaa waxyaalo badan.
Ay, qofkii surxaba ma jeelka horta imka jeel cusub maa la dhiso, jeel cusub.
Marka waxay u baahantay in dalka la ilaaliyo.
Inagu shacabkii reer Somaliland bay noo waxaynu leenahay annagaa dowladdii inagaa berber taagana, qofkii hadlaba aakhiraha loo dira oo weliba xilliyaa kelmada lagaga qabtay baynu leenahay.
Niman waaweyn oo salaadiina, niman waaweyn oo salaadiina oo sharaf leh baa imika hadli doona. Hadhow tooyaan la odhanin ninkaas waa reer hebel. Shacabka reer Soomaaliya waxaan u sheegayaa Markuu suldaanka weyne hadlo ee uu qadiyaddaa ka yimaado.
Inagu laakiin fariintaynu gudbinaynaa waa maxay? Maxaynu dowladda fariintaynu gudbinaynaa maxaynu nahay marka dadka noocaasi hadlaan?
Fariinteena waxaynu u gudbinaynaa in shacabkeenu isku mid noqdo oo aanu kala reer noqon, aynu meel ka soo wada jeesano inagu yoolkaynu leenahay
Walaal baad islaamiya dhammaantiinba inaad arniyo qodob wanaagsan baad ka hadashay.
Waa dalkeenoo la aqoonsado.
Ilaahay ha ku sharfay.
Ay muudgal.
Hablahana aad baan u salaamayaa. Miyaa kaa dhex galay dee? Miyaa muud baan galaa?
Muudgal inaan waa lagu siinaya. Eeg, markaad qolka soo gasho inaan muudkaa lagu soo galaa muudka.
Inaan anugu de nin waalan baan iska soo dhex galaa iyadoo raalliha muud baan
Annaga haddaba dad waala nooma yimaadee deg eedo. Anagu waali uma jeedneed dad miir qabaan.
Waliba hayde qodob baan ka hadlayaa ee dee aniga automatic iskaga waalanay, laakiin dee anigu dee qodobkuun baan dee ka hadlayaa
Eedo muudgal, muudgal, qof automatic u waalani ma jiro e ilaah automatiga noo waaline. War annaga waxaan ku soco, ku soco. Kanoo kale beeragubo u baahan yahay, beeragubo.
Inagu waxa weeyaan inaynu dalkeena ilaashano. Inaguna yoolkeenu waxa weeyaan in dalkeena la aqoonsado. Reer Somaliland intaa maynu diidanayn inaynu dalkeena la aqoonsado, maynu diidan horta aynu caalam ka mid noqono.
Laakiin dadkan had hadlaya dowladda se maxaynu leeyahay? Yani fariin dowladda inaan u diro naano dadkan shaqo ka qabo aakhira u dirso maaha.
Daba inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaataa oo qof walba ay u soo martaa.
Dadka aakhiro nolol dir baan kuleenahay anigu markaa waxaan kule kibis noo dir baan kulahaa.
Dadku waxay u baahan yihiin in wadada sharciga loo soo maro.
Waan yaaba, war caawila waa sabti waryaahe.
In la iska xidho maaha dadka, laakiin
Caawila waa sabti.
Waa in sharciga loo soo maraa. Qof walba waa in sharciga loo soo maraa, warqadda waaranka loo soo gooyaa, maxkamadda looga yeedhaa, sida sharciga waa in loo xidhaa.
Waxaan taaganay without sharci nin walba inta aqalkiisa loogu daato, araariyowda ugu daadato yacnihii.
Taa looma baahna RRU inay u daadato.
Waniba dadkan ha loo cagajugleeyo, cagaa dhulka ha loogu dhufto.
Waxa weeyaan Ma in sharciga loogu yeedho weeyaan, qof walba lala hadlo oo sharciga la mariyo oo loo soo jaro waaran oo dabeetana la keeno oo wuxuu galayna lagu soo oogo dembigiisa oo la yidhahdo waxaasaa lagu soo oogay. Laakiin in si qofka loo habeenkii saqda dhexe maaha hadda waxaas waxaynu ka aynu diidanahay weeyaan. Waxaas waxaa looma baahnaa. Dalkana inaynu ilaashano waa lagu soo socdaa dalka, marka inaynu ilaashano weeyaan. Intaa ayaan anigu kusoo gabagabeynayaa. Ku socda. Muumin baa soo galo, magaciis ka reebay doctoorkii. Soo dhawow.
Isaga iyo dumarkiiba aanu kala taag waayo, deedna anaa kun iska reebay ahay. Waa yahay Salebaan.
Doctoornimo iska reebay.
Waa bal warrama caawa, maxaa xaaladaha ka warrama oo jawiga ka warrama.
Midwife baan ahay buu yidhi, midwife-nimaa lagu isku Salebaan.
Maasha Allahna, maasha Allahna qaybta carabigaa laga reebayaa maalin dhow.
Ku soco. Warde injineerkii baa yidhi, mar haddii injineerkii yimaado gobol dadkoo dhan waa la aamusaya. Salebaana inaadeer nin culus baana yimi oo dadkoo dhan loo xidhe eh. Bal iska hadal, iska hadal.
Soo dhow, soo dhow, injineer Cabdow.
War waa idin salaamayaa, xog baan idin salaamayaa kowdhaha. Shaqo wacan baa wadaan. Waxaad tihiin difaaca qarsoona dalka. Runtii hawl wacan baa wadaan. Dadka inaa baraarujisaan.
Cid noo ogi ma Cid noo ogi ma jirto. Dowladda nagama war hayso xitaa.
Qasab maaha in lagu ogaado.
Allah, waxaan moodaya inay khasab tahay in lagu haye.
Mar haddii Maya, hawshaad haysaa ka weyn mogta. Marka runtii hawl wacan baa haysaan. Daxjirka dasama tihiin. Halkan baan anigu kole inta badan hoostaan fadhiistaa, halkan baan idinka daawadaa, baan qolada gamco daalaan garaacanay moogtaa.
Fariid, Fariid.
Marka runtii doodo wanaagsan baad wadaa, aad baan ku salaamayaa.
Habeenna Laakiin habeenna laakiin libaax ma ku dhufatay qolka?
Mayne, weli wax kuma dhufan, laakiin insha Allah wuu iska imanaya biidni illahi tacaala.
Ah, ku soco, ku soco, ku soco.
Arda qur-aanku wuxuu sheegay inay jiraan wax la yidhaahdo nasaare iyo yuhuud. Koonfurta nasaare baa la joogtay, yuhuud labadaba waa la joogaan. Cidda keliya ee aan cidiba la joogin waa innaga. Cidina la joogtay innaga ma jirto. Xaalanay u fadhiyaan nimankan Soomaalida kalena kala dhaqan bay no. Mid baa idiin sheegayaa, xilligii isticmaarku Afrika soo gelayay, innaga markii Ingiriisku inoo yimi, odayaasheenni waxaa ku yidhaahdeen: "Ingiriisow, nala joog, shardiyadaas iyo qodobadaas baanu wadanaa, mana jebin kartid." Waxaa ka mid ahayd gabadha caddaanka ah inaanay Somaliland ku dhalin. Waxaa ka mid ahaa ninka caddaanka ah inuuna bulshada soo dhex gelin. Waxaa ka mid ahayd inuuna kiniisad furan.
Waxaa ka mid ahayd inaynan dadka diinta ugu yeedhin. Waxaa ka mid ahayd inaynan dadka caadiga shacabka sifilinka ayna dhex gelin xeryahooda iyo meelaha ay joogaan bis maamulka iyo maaranta ka haya. Markaa sidaasaa innaga dhaqankeena iyo culturekeenu ku dhismo, ku jiro, alaanadaa ku jooga. Xaggan koonfurta haddaad sooyaalka taariikhda dib u raacdo, iyaga Talyaanigu markuu yimi, inkastoo Talyaaniga Ingiriisku ay kala duwan yihiin dhaqan ahaan, iyaga wuu la degay, wuu ka guursaday, wuu ka dhalay, way isdhex seexan jireen, way isku dhex qasmeen. That's why baan inagu Ingiriiska u baran weyno, iyagu ay Talyaaniga u barteen. Habarta indhaha alaabaa Talyaaniga taqaanaya markay xabarta. Waa sida Faransiisku u dhex galay Jabuuti iyagoo u dhex gala.
Meel Rooma ku taalo la yidhaahdo Termini. Termini haddaad tagto waxaad ugu tegaysaa Talyaani iyo Soomaali isdhashay oo kumanaana.
Janaab anigu sama tegin. Marka sidaasaynu kala nahay. Sidaa darteed mar walba innaga waxaa laynagu sheegaa inaynu nahay dad conservative xagga dhaqanka iyo diintaba. Somaliland dadka dega waa conservative, waa xag jir. Markii dambena iyaga xitaa kaniisadii ugu weyneed ee East Africa ku taallay waxay ku taallay marka Ethiopia laga reebo Muqdisho ku taallay oo Talyaaniga lahaa. Haddana xeelalay u fadhiyaan. Marka ninka doonaya inuu adiga diin kuu sheego oo doonaya inuu adiga xagga diinta kaa soo maro, waxaad un leedahay: saaxiib, diintu halkaba haynoo joogtee, habdhaqankeenna caadigaabaaba ku kala milan gaalada. Mid baa maalin wuxuu igu yidhi, oo haddii Yuhuuddu ay gursato hablaha Somaliland ka war? Waasaan ku yidhi, oo adigu Ruwandhiis baa guursaday oo sanku intaa leegyahay, oo Kongoliis baa guursaday oo 200 hablood bay kala dhoofeen Ugandhiisku Muqdisho. Yuhuuddaaba dhaanto xagga ka qurux badan oo ka midab wanaagsan oo lacag haystee, maxaad kuwa warki wadaan ku yidhi? Inkastaan ognahayba inayba aynaanba ayna xagga ka dhacaynba, ma garata. Marka ayaan geed la isugu kii soo beegin, yaan laynii soo tumbaraacin. Wax ay akhriyayaan waxba kama jiraan, aduun baa lagugu fogeynayaa bis. Waxaa ka dhab ahayd dowladdii dhammayd ee waddanka ka talinaysay baa intay Sadaam Xuseen u tagtay ku tidhi, kiimikadaad ku garaacday Kurdistaan na si aan ku garaacna Hargeysa.
Inoo soo koobin adeer, waxaan doonayaa injineerka ayaan ka baqay
Marka waxaan idin soo ururinayaa dalka difaacda, cidda idiin timaadana iska celiya, waxna yaan laydiin soo dhex maraa idinku soo dhuman. Aad baa idiin salaamaya.
Waay, aad baad u mahadsantahay. War bal soo dhawow injineer. Injineerkan waa iska waa hawiye yare, hawiye yar, soo dhawow.
Waryaar, maxaad naga rabtaa? War odagaa Siciid Saleebaan Siciid waan salaamaya horta marka hore, aad baa inaad kuu salaamaya.
War horta Ma dira kan yar maynaga diraa duuliye, kan yar reer miyiga ah.
Wacaawa dadka cilaajka golaha laguma ogeyn inaadeer.
Minidkaygiisiin ugaas.
Seexa seexa inaadeer, maxaa melatoonkii miyaad soo ilowday?
Ayaan iscaayin inaan minidkaygiisi aan ka dega meesha.
Minidhkaagi qaado.
Maya.
Minidhkiisa aynu siinaa, sug eeda, minidhkiisa aynu siinayna. War bal soo dhawow, minidhkaaga qaado, maxaad haysaa duuliyow caawa?
Horta maasha Allah, arrin la yaab la arkay ilaa 2 cisho, ma garatay?
Ko.
Baryahan kaarkii hartinimada aad loo xoqeeya, ma garatay?
Annaga waxba nagama gelin hartiga haye.
Nimankii Puntland First iyo Somaliland aad ku leefleef.
Yar baa tawaawacaya halkee Ciise turto leeyahay, annaga maxaad noogu sheegaysa? Ay.
Ninkii sarqaangeystir ahaa caawa raaligelin bixinayo, hartinimadii kusoo laabtayna dee waa arkaysa life ku jiro.
Waxba nagama gelin haye.
Dee marka waa idiin midurna, kolley duulaan baa jira, raaye ay tihiin is ilaaliya, intaa umaa idiin soo koray, ma garatay?
Maxaa caawa G21 ka waran iyo nimankii iyo wasabadii?
Oo xuuraan badan baa jira kolley, dadku baryahan ba aad buu faraxsanayo Somaliland iyo ictiraafkii beenta ahaa iyo dadkaas waa dad qaylay dheheen, wayna waaleen bay dheheen, waxba uma soo socdaan.
Waaye, Sacuudiga ilaa waan soo duulaynaa waxba habeen hore markii aad wixii sheegaysay ilaa xalay waanu idin sugaynaa, maxaa dhacay?
Maya, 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 nabad baan qaadanay anagu, Axmed Garaadin aan haddaan nahay. Nabad baan iska qaadanay oo iska daynay duulaan iyo waxaa.
Waaye, aad baad u mahadsanta, aad baad u mahadsanta. Axmed Garaadow, dantiina garta firdhiya ayuu idinku guurina. Ku soco duuliya, intaasuu yidhaahdaa, intiisaa waa laysaga daayto. Injineer, soo bax.
War waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta waxaan rabay arrinkaas rabaana inaan ku kordhiyo dhulka uu Sheekh Cumar ku dhashay Ee isaga dadkiisa reerkiisu degan yihiin kiniisadaha ka buuxa waa Etoobiya. Magaalo weyn oo aan kiniisad lahayn ma jirto. Weligii isagoo ka hadlaya maad arag, lama arag. Weliba hadday noqoto maaragtay Etoobiya xiriir lala yeeshana.
Caruurta Xamar lagu dhalay horta weli ma ka hadla ee Xalana ku dhalatay weli ma ka hadlaya hablaha dhibaatada ku dhacday?
Waa ilma adeeradii un weeye, kama hadlaye. Afrikaanka gaalada inay walaalihiis yihiin buu aaminsan yahay. Waa wareer weye. Marka waxa weye ninkaasi waa nin isagu cuqdad gooniya Somaliland u qaba oo magac ku raadsanaya weeye. Nasiib darrada waxay taallaa dadka gudaha jooga oo weli arrimahan ka dhacsan. Anu markii hore waxaan aada u yaabi jiray nimankan ictisaamka dagaalka Somaliland kula jiraan waxaa qayb ka ahaa ma jirto mu'tamar ay dibadda ku qabteen ama shir ay dibadda ku qabteen oo xoogga waxay saarayeen intaas midnimada, wax midnimo ay ku sheegayeen bay xoogga saarayeen. Somaliland bay marka kula dagaalamayeen macnaha oo in Somaliland in aqoonsi hesho la ictiraafo ayay maarata ayay la dagaalamayeen. Ururadan ay samaysteen sida ururka Ictisaam iyana waxay ahayd ururo ay islahaayeen ku qabsada culummada reer Somaliland. Waana saxo, waa la qabsaday. Iminka culummadii Somaliland markaa fiirisid, waxaad moodaa khudbadda ninka Umar uu Kenya ka jeedinayo mid la mida oo koobigeeda ah qaar baa Burcayo Hargeysa ka jeedinaya. Marka sababtuna maxay tahay? Urur bay ka wada tirsan yihiin. Hal meel baa go-aan lagu gaaray, berrita inu sidaa u hadalnaa la yiri, sidii baa loo wada hadala, wixii lagu ballamay baa lagu soo wada hadlay. Marka amniga dalka iyo madax banaanidiisa iyo intaba dadkaasaa kasoo horjeeda. Midda xigta, waxaa jirta cilmigu qofku macnaha cilmiga bahalka la yidhaha, markaa qofku markuu wax barto ama cilmiga uu ogyahay sida wuxuu jira markuu ogyahay qofku, waxaa fiican waxa xogta uu hayo inuu cadaalad ka noqdo. Cadaalad inuu ka noqdo macnaheedu maxay tahay? Waxa markaa safaarad iyo diblomaasiyad iyo aad ka hadlaysid ma saari karaysid miisaanka maaragtay yani ma saari karaysid miisaan ku salaysan mathalan oo kale diin ma saari karaysid, sababtoo ah diblomaasiyadda hadda caalamka ka jirta ma ahan diblomaasiyad diin ku salaysan, ma aha. Waa diblomaasiyad ku salaysan xeerarka Qaramada Midoobay. Saa darteed qofka raba inuu ogaado maxay safaaradaha see loo furtaa, wadamada safaaradaha see lasugu ogolaadaa, shatiyada see loo kala qaataa, qofka raba inuu ogaado xeerka diblomaasiyadda international relationska ha ka eego, halkaasuu ku ogaanaya. Haddii xeerkaas ay Somaliland ku qaldantay, dee waxay noqonaysaa waddan wadamadii kale oo dhan iyo sidii diblomaasiyaddii safaaradaha loo sameyn jiray waddan khilaafa buu noqonayaa. Laakiin haddii xeerkaas ay waafaqsan tahay waxay samaysay, wax markaa Somaliland xaggaa diblomaasiyadda kaga xun ma jiraan. Tusaale yaroo fog aan fogeyn baa idin siinayaa. Ma xusuusataan maalintii MOU-da la saxiixayay in Xasan Sheekh uu soo saaray bayaan ama mataqaanaa wareegto uu leeyahay dowladda Itoobiya ha xirto qunsuliyadaha ay ku leedahay Somaliland iyo Puntland? Arrinkaa cid xasuusta ma leedihiin? Waad xusuustaan arrinkaas sooma? Waqtigii MOU-da sooma xasuusataan? Haddii dalku marka meesha
Of course, xagaan u xasuusnayn berigii laynoo shaydaameeyey.
Haddii dalku marka safaaradda dalka uu xiriirka la yeesho, safaaradda meeshuu ka furanayo, haddii dalku uu kan dalka martida ihi hadduu xaq u leeyahay, marti waxaan uga jeedaa waa markaad safiir dirsato oo safiirkaagu dal kale uu aado, dalkaas safiirkaagu u aado martiba u tahay. Dalka martida ahi hadduu xaq u leeyahay oo Somaliland ay xaq u leedahay inay halkay doonto safaarad ka dhisato, markaasoo kale waa la oran karayaa warbahashiina ku aadiya Qudus ku aadiya, waa la oran karayaa Qudus ha ka dooranay Tel Aviv ka dhigta, waa la oran karayaa. Laakiin xeerka caalamiga wuxuu sheegayaa in safaaraddaas laga furanayo meesha dowladda aad martida u tahay ay ku siiso, halkaasunbaad mataqaanaa safaaradda ka furan kartaa. Dhulka iyagaa kuu soo calaameynaya, iyagaa kuu dhisaya.
Meesha ka dhisanaysa ayaa ku siinaya. Hadda haddaad la socotaan warbaahinta Ingiriiska, haddaad la socotaan, waxaa la isku haystaa safaaraddii China la isku haystaa. Safaaraddii China baa la isku haystaa. Weli dowladda Ingiriisku shati may siisinin safaaradda China. London bayna ku taallaa, waa ogtiin. Marka waddanka martida loo yahay baa go'aan ka gaaraya halka laga dhiganayo. Marka ammaanada cilmigu waxay sheegaysaa in nidaamka safaaraduhu ku dhisan yihiin aan laga gudbin oo la yidhaahdo nimankani maaragtay Jerusalem raggii ay u tegayeen baa ku qasbay. Jerusalem iyagu maysan tageen. Taasay ahayd macnaha cudurdaar in loo sameeyo fiqigooda xataa marka la fiiriyo.
Injineer yar ma kugu daraa adoo raalli ah?
Haa, inader.
Markii madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu xilka yimi, waa kii aqoonsaday Jerusalem ay tahay caasimadda Israel. Kadib Israel baarlamaanka waxay marisay qaraar ah in safaarad waddan dambe, wixii hore maahaya, waddan dambe oo maalintaa ka dambeeyey oo safaarad ka furanaya Israa'iil aanu Talaabiib tegi karin ee uu Jerusalem ka furto. Mid kasta oo ku yaal waddan kastoo safaarad ku leh waddankana qonsuliyad baa ugu taallaa Jerusalem. Marka iminka waxay soo saareen qaraar kaloo ah in safaarad kasta loo soo raro waddanka magaalada Qudus oo socda oo iyagu ay dhulkii bixinayaan, dhisayaan, aan waddanka waxba ka gelayn. Marka qorshahaasna uu jiraa, ku darso, raalli noqon inaan ka qalandaala.
May waa qorshahaas waa jiraayo, dee xeerkan Qaramada Midoobay buu ku salaysan yahay. Marka nimankan wadaadada ah waxa wanaagsan amaanatul cilmi wax la yidhaahdo inay sameeyaan oo ah halka ay ku eedeynayaan Somaliland inay iyadu waxaan dooratay oo iyadu mas'uul ka tahay, iyadu sidaan ay ka tahay kulli ay yani halkaa kuma jirto, inay yidhahdaan diblomaasiyadda heerkan dhigaysa qaabkaas saasay u dhacday bes. Laakiin reer Somaliland aqoonsi ha raadinina, wax aqoonsi ka wanaagsan iyo waxyaabo kale jiro, Soomaalidu waa walaalo iyo filinkii hore cajaladii hore samaysta. Nimanka marka intaa awoodi waayey ee hadallada noocaasa suuqa marinaya, ma inay arrinkan inta baaraan soo ogaa waayeen baa ku sababaysa? May. Maxaa ku sababaya? Waxaa ku sababaya markii hore waxay u qabeen Somaliland cadaawad u qabeen. Cadaawaddii Somaliland ay u qabeen baa indha tirtay. Markaa fursad bay ka raadinayaan, fursaddiina soo dabagalay is yidhaahdeen, halkaasi kasoo inaga soo eegteen. Maxaa soo haray marka Somaliland? Haddii hadda tusaale ka soo qaad in Somaliland ay Qudus safaarad ka dhigato, Somaliland maxaa khasaare ugu jira? Waa in la isweydiiyaa. Marka xagga diblomaasiyadda la eego, marka xagga mataqaanaa bahalkii dhaqaalaha la eego, maxaa Somaliland horta arrintaas inay saxaafaddu qorto oo saxaafaddii ay timaado oo Jaziiro ay qorto, Somaliland dan baa ugu jirta. Laannu waxa weeye Maraykanka nimankii evangelicalska la oranka jiray, xildhibaanada ugu badan lahaa ee baarlamaanka Maraykanka imika ka taliya, ee ninkan la yidhaahdo mataqaanaa Pence maaha, waxay ii sheegtay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ii sheegay JD Vance ninka la yidhaahdo uu ka mid yahay raggaasi, maxna waxay u ololeyn doonaan Somaliland aqoonsigeed in lasii horumariyo. Midda xigta, wadaadadu waxay ka qaylinayaan ma ahan in Qudus la tegay, waxay ka qaylinayaan waxay islahaayeen aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay, Somaliland ay aqoonsatay, baraanka unbuu iska noqonayaa, hadhow markay nimanka daalaana oo iska soo noqonaysa. Laakiin maanta waxay arkeen in ninkaas uu serious yahay oo maaragtay aan lala meereysan karin. Marka xaggaas marka la fiiriyo wax badan baa usoo kordhaya Somaliland, iyagana wax badan baa la baranaya oo haybadoodii iyo dadnimadoodii baa meesha ka baxaysa. Niman waxay iska noqonayaan qaaqlayaal raggaad yani ayay noqonaysaa Somaliland. Marka maxaa khasaare ka iman kara Somaliland? Khasaaraha koowaad ka iman kara waxay tahay in dadka dhexdooda la isku diro, la kala shaqeeyo, in dagaal lagu soo qaado iyo in mataqaana bahalkii cunaqabateyn dhaqaale halka la marsiin karaba la marsiiyo. Saa darteed intaba ka diyaar garooba, inay ka diyaar garoodaan baa muhiimsan. Waxaana jeclaa wasiirada iyo ragga xilka haya inay arrinkaa bilaabaan.
Saasaan anigu jeclaa. Marka dad badan baa jooga, waa u banaynaya insha Allahu tacaala. Heshiihina waa la ii gaaray.
Injineer, su-aal ma ku weydiiyaa?
Annaga fasax ninkan iyo.
May, may, may.
Injineerka su-aalaan weydiiya, injineer.
Weydii.
Waxaan iga ku weydiiyey sababta ay noogu kaliftay inay Jerusalem nooga furto safaaradda. Dee niyahow, ila inagoo yabyaba oo waxayniba weli karkar yihiin, ma waxaynu garan weynay naga daa Jerusalemtan xasaasiga ee adduunkii oo dhan ku xasaasiga ee Talaafiifta safaaradoo dhan degan yihiin, na deji intaa maynu ku oran kari weynay? Ilaa wadan weyn ma nihin oo iminku maynu waxaynu yabyabyahay dab bayna dhex dhigtay. Maxaynu u hadli kari laanahay? Waxaynu markaa ma iska waxa weeyaan ya ila adduunkii oo dhan islaamkii halkaa ciddii safaarad ku leh westernka oo dhan waxay ku leeyihiin maxaan ku idhaahda Tel Aviv.
Anagu ninka Su-aasha weydii dee, maanta dhan ku dul meeraysane.
Su-aasha waa fahmay.
Su-aasha waxa weeyaan maxaa
Anaa uga jawaabaya, anaa uga jawaabaya.
Haa, maxaynu uga doodi weynay intaynu aynu iska yeelayno? Haa.
Anaa injineer, anaa uga jawaabaya.
Dad badan baan hadline, dad badan baan hadline. Hadalka qofkii qaataa inuu mar dambe kusoo noqdo. Markaa Salmaan ka jawaab, Muumin muu hadlin, Iimaan markaa ku soco.
Ma hadlina, jawaabtu baan siin lahaa. Haddii kale injineerkan u daynaya waaya.
Okay, injineer form buuba galay.
Sii jawaab.
Injineer, jawaabtu waxa weeye, waddanku markuwaad cilaaqaad wada leedihiin oo cilaaqaadku markaa uu bilaabmo, xaq uguma lihin inaad ku tidhaahdo halkaasaan doonayaa iyo halkaasaan tegaya. Meesha ay kuu qorsheeyaan ayuunbaa tegi kartaa, meel kale ma tegi karta. Ta labaad, waddankan aynu xidhiidhka yeelanay safaaradayna siiyey 2 sano ka hor wuxuu soo saaray oo baarlamaankiisa mariyey constitutionkiisa fariin ah waddan dambe, waddamada dambe ee cusub inayna ka samaysan karin safaarad Talaabiib. Caasimadda Israa'iil waa Talaabiib. Marka sidii uu Maraykanku u aqoonsaday inay Jerusalem tahay caasimadda Israel, ninkan madaxweynaha Maraykanka markii uu yimi, maalintaasaa la bilaabay waddan kasta oo join garaynaya inuu ka safaarad furto inay halkaa tagaan. Waa qasab, choice maaha. Ama halaan ka furo ama naga tag baa lagu oranaya. Marka inagu ma haysan, maynaan haysan choice ah halkaa na geeya, halkaa na geeya. Ma jirto imika dal Somaliland ictiraafay odhanaya Burco na geeya, Somalilandna ka yeeli mayso. Ama Boorama na geeya, maxaad Boorama ka doonaysaa? Hargeysa caasimaddii, halkaa dib baa la oranaya. Marka qorshuhu waa sidaa: caasimaddii way soo rareen, Jerusalem baa loo soo raray. Waddan kastoo Israel ictiraafi doonaa wuxuu ka furan doonaa safaaradda Jerusalem. Kuwa Talaabiib kulale kulligood waxaa loo soo raray Jerusalem, all of them. Marka choice ma lihin inagu aan ku kala dooranona halkaa waxaasaanu diidanaa, waxaana siiya.
War heere, waa fahmay. Horta eeg, aan mid idiin sheego. Anigu fekerka waxaasoo dhan ka duwan baan qabaa. Anigu waxaan aaminsanahay qof kasta oo yidhaahda maxaa caasimadda looga dhigayaa Jerusalem ee looga dhigi waayey meel kale, isaga laftarkiisaa u baahan in la baadho wuxuu inuu Somaliland aaminsan yahay iyo in kaleba. Su-aasha qofkana weydiinaya laftarkiisa anigu shaki baan ka qabaa. Sababtaan shakiga uga qabaa waxa weeyaan, waa inuu sababeeyo. Sababtu waa maxay? Wuxuu qoranayaa dalal islaam ah xanaaqaya. Dalalka islaamka ahi kuwa adiga xuquuqdaada kuu diiday ee ku duudsiyey ee 35-ka sannadood kugu hayay go'doonka miyaanay ahayn? Islaamnimadu maxay u shaqayn weyda marka adiga lagu go'doominayo, marka adhigaaga badaha laga soo celinaye uu adhigaagu badda ku dhimanayo? Maxay islaamnimadu u shaqayn weyday? Islaamnimadu maxay u shaqayn weyday? Waxa aad xaqa u leedahay ee aad adiga dowladnimada aad dhisatay ee aad xaqa u leedahay ee aad maal gashatay ee aad samaysatay ee aad leedahay war aynu macaamilo, ninka macaamilkaba kuu diidaya kula adeer macaamile kuuma ogolin mana noolaanaysid. Sababta aad adigu u ixtiraamaysa aad u dhegeysanaysaa waa maxay? Marka qof kasta oo yidhaahda danta Somaliland ha loo baajiyo dana ay dad kale leeyihiin, anigu inuu Somaliland aaminsan yahay baa shaki iga hayaaba. Dadka noocaas oo kalena anigu inaan la doodnaba waa khalad iyo inaynu qancino toonna, waayo ama adduunku sida u shaqeeyaan ay aqoonin ama Somaliland baanay aaminsanayn. Simple stat. Qof kasta oo arrintan ka keeni karaba hadal waxa weeyaan, ma dalkii koobaad ee islaamahe safaarad kule baynu nahay? Maya, kuwan inaga inala dagaalamaya inagu le maxaa Turkiga u tegaysaan, maxaa u tegaysaan meesha la yidhaahdo Israa'iil safaaradda uga furanaysaan ayaa qunsuliyadahoodu ka furan yihi oo Turkiguu ka furan yahay. Cid ku hadlaysana ma arkaysid. Kosofay ka furan tahay, cid la hadlaysana ma arkaysid.
Caawa waxa qaawane laynagu salay 10 jeer baan block saaray. Waniyo qolada hoose report gareeya. Dadkan qaaqaawane 10 jeer baan block saaray. Mar kastoon block saaro haddana habeenada qaar baa laynagu soo fasaxaaye.
Qolada hoosta joogtay report gareeya. Wayna si kasta haddaad u block garayso, haddana jas buu imanaya. 10 jeer baan block gareeyay. Waa inaad report garaysan qolada hoosta joogtay, report ku qabta, ku soco.
Ha, marka eeg, su'aalaha inaynu isweydiino oo aynu ka doodno oo aynu ka muranno meesha ma yaalaan. Simple stat. Falastiin cidda haddii wax laga celinayo, Umal wuu u og yahay cidda dulmiday Falastiin. Cidda dulmiday ee dhulkooda wareejisay waa Sacuudi Arabia. Boqor Cabdilcasiis inaan ka yara iminka haystay awowgii ayaa ogolaaday oo yidhi hala keeno. Ma garanaysaa in nimanka dhulka la keeno? Ninkaasaa ogolaaday, number one. Number two, waxa calaaqaadkii dalkii ugu horreeyay ee aqoonsaday 1949, 28-kii Maaraj 1949-kii, dalkii ugu horreeyay Islaam ee aqoonsaday wuxuu ahaa Turki. 1979-kiina dalkii aqoonsaday waxa weeye qolada la yidhaahdo Masar. Waxaa ku xigtay Jordan. Haddama garata, waa wadamadii Carbeed ee nimankan ay walaalaha ahaayeen weeyaan. Markaa adiga in lagu yidhaahdo dantaada ha raacanin waa caqli xumo adiga laga arkay. Maanta Aadan Barre Ducaale oo ah nin ay ilmaadeer yihiin ninka la yidhaahdo Sheikh Umal ayaa Twitterka soo dhigayay isaga oo ammaanaya mashruuc biyogelineed oo ay magaalada Gaarisa ka samaysay Israa'iil ayuu maanta ammaanaya oo ugu mahadnaqaya Israa'iil. Waa just today. Sheikh Umallah wuxuu maanta ka hadlayey oo cambaareynaya Somaliland. Bal laba wajiilayn ka xun miyaad aragtay oo ka weyn? Gaalku markuu isaga wax tarayana waa weli siraatay, markuu adiga wax ku tarayana waa gaal gaal dhalay. Dee adiga caqligaagaa laga arkay, dee caqli xumadaada ayaa lagaga arkay in adiga waxaa lagugula soo dhiirado. Wax kasta oo aan qof bini'aadana lagula soo dhiiran baa inaga laynagula soo dhiiranaya. Innaguna waynu qaadanaynaa because innagaa stupidina. Sababta waxa weeye innagaa nacasyaa, innagaa stupidina, innagaa wax kasta laynoola iman karaa. Cid kale oo waxaa loola tegi karaa ma jiro. Orodoo bal iyaga waxaad ku tidhaahdaa Turkiga iska kaxeeya, walaaladeen waaye, walaaladeen waaye, aabbahaygaa dhalay, walaalkayga iga weyn waaye, Qadar walaasheen waaye, Jaynin walaalkeen waaye, waa wada walaalkood waxaasoo dhami. Adigana abaay abaay gaal waaye, arkuwii waa gaaloobeen, ar masaajidkiibay gaaladii siiyeen, masaajidkii Qudusay gaaladii siiyeen, gaaladii bay siiyeen. Managa adeer haddaan wax siin karayno maanu qaadana annagu? Ya annagu haddaanu Qudus siin karayna cid maanu qaadano? Ya ha inaanad adigu Qudus bixin karinna waa la ogyahay, Qudus inaanad cid siinna waa la ogyahay, safaaraddii ugu horreysay inaanad ahaynna waa la ogyahay, qunsuliyadda Turkigu inay kasoo horjeeda meeshan Somaliland laga siiyeyna waa la ogyahay. Laakiin waa maxay? Waa adigu waxba ha qabsanin, adigu halkaa ii joog. Waxa weeyaan anigu aan ku cashuuro, anigu aan baad kaa qaado, anigu aan kugu dul taajiro, adiguna halkaa joog, fakhri gaajood, waxba ha qabsanin. Caruurtaada iyo dhallinyaradaadu Muqdisho ha igu yimaadeen, aan Muqdisho ku laayo. Waa intaa un, wax kale oo meeshan ku jiraa ma jiraan. Ninkii aqbalaya, ninkii kalow. Shalay maxaa lagu dhahaa? Badeenu beec maaha, badeenu beec maaha, badeenu beec maaha. Maxaa ka dambeeyey? Afrikoo dhan waa ilmaadeer, abiina waa igaar abga. Waa shalay ya badii la lahaa biic maaha ayaa dhiigga caruurta Soomaaliyeed lagu daadiyey si Abiy Axmed loo qanciyo. It was just casharka miyaadaan waxba ka baranin iyo dadkan reer Somaliland wixii dhaafay ee wakhtiyo hore ka dhacay haddaanay waxba ka baranayn, wixii 80-kii ka dhacay haddaanad waxba ka baranayn, wixii 90-kii dhacay haddaanad waxba ka baranayn, intii aad adigu usoo taagnayd miyaanad waxba ka baranaynba? Badeenu beec waaye miyaanad wixii aanad arkaynin wixii aad usoo taagnayd? Yesterday baa lagu yidhi badeenu beec maaha, oo lagu lahaa Somaliland waa gaalo, bad bay gadayaan, waa kan ha lagu jahaado, ha la laayo, ha lagu soo kaco. Kii ay lahaayeen ha lagu jahaadaba iyagii soo kaxaysteen oo baddii keeneen oo yidhahdeen waa Abgaal iyo ilmaadeer baanu. Haddama garatay? Markaa adeer, meeshan gaalo lala dagaalami maayo, gaalana la yskuma haystee. Rag baa doonaya inay dantooda raacdaan, kuwa nacasya ah oo halkan joogo oo duqmaana inay dantooda raacdaan baa loo diidaya. Haddama garatay? Umala waxaad arki doontaan kuwo badan oo afkooda ku hadlaya. Somalilandna ilaa ay kala baxdo oo inta Somaliland aaminsani soo hadho.
Oo baraxa iyo burdaha iyo wixii ay faqash inagu dhex dhashay aynu iska qabanno, oo kuwan shayaadiinta ah ee sirdoonnada kale u shaqeeya aynu iska qabanno, oo mid xunoo sultaan sheegtay oo calool weyn oo aan weligii shaqaynin oo basaasa aynu iska qabanno, oo mid gar weyn oo masaajid joogo oo diinta ku gabado oo iimaan aan lahayn halkaa aanay u dhaafsiisanayn oo ku quraabto oo lacag ka qaata aynu iska qabanno, oo mid saxafi sheegto oo munaafiq ahoo dowlad kale lacag ay ka qaata, oo mid yidhaahda looyar baan ahay oo cilmi baan bartay oo aynu ognahay inuu dowlado kale u shaqeeyo, oo maalinta Somaliland wax laga sheegay lasoo weerarayana aan juuq odhanaynin, maalinta Somaliland wax usoo kordhaana labada qolo. Ilaa aynu waxaa xaaqno meel gaari maynaniyo. Waa inaynu inagu kala baxno weeye, inaynu inagu hoos isugu noqono weeye, inaynu inagu birta ka asallo weeyaan. Waxaan wadankeena iyo mustaqbalkeena kasoo horjeedo, waayo
Doctor Muuminow, ninkii laga hadlo dayn adeer buu noqonaya, maxaa la yeelaya? Reer buu noqonaya.
No. Ilmaadeer ma jirte, nin walba waa inuu inadeerkii madaxa kasoo gooyo. Annagu kuwaanu ilmaadeerkana waanu qabanaynaa, nin waliba inadeerkii ha qabto. Inadeerkay anaa soo qabanayo, ugu horeynayo, gacanta saaraye. Nin walowba inadeerkaa gacanta saar. Sultaankayga anaa ugu horeynayo, gacanta saaraye. Nin walowba sultaankaaga aad ogta inuu wadanka kasoo jeedo gacanta saar. Nin walowba wariyahaad ilmaadeerka tiin gacanta saar. Nin waliba kay cid ugu dhow yihiin ha loo dirate. Shalaytaba Somaliland soo taagnayn SNM-ta, ninkii basaas lagu sheego soo barhka lama geen jirin. Ma ilmaadeer baa u hadli jiray mise adeeraa u hadli jiray? Laba calis may weydiin jirin. Halkaa marka lagu cadeeyo, lagu markhaatiro inuu basaas iyo bartaasaa lagu toogan jiray. Haddama garata, ninkii faqash la shaqeeyana bartaasaa lagu toogan jiray. Xaq iyo xeertoona dee lama marin jirin. Tii baynu dee u baahannahay maantana. Wax kalaa meesha yaalla? Intii ayaynu u baahannahay. Haddaynu intaa samayn weynana, ilmaadeerayaal, meella uma soconno. Waayo waa sababta adiga lagugula soo dhiiranaya in lagugu yidhaahdo Qadar. Qadarna waa dowlad wanaagsan, Imaaraadkuna waa dowlad xun. Hadda eeg, oo lagugu yidhaahdo Turkigu waa dowlad wanaagsan, kuwan kuwa adiga ku taageerana waa dowlad xunxun. Etoobiya marka iyagu ay keenayaan waa sharci, markaad adigu la heshiiso waddankay kala goynayaan, ma garat? Markuu isagu waddanka iibinaya ee uu shidaalka bixinayo 95%-kana waa okay. Marka adiga shidaalkaaga lasoo saarayana hantidii ummadda Soomaaliyeed baa la dhacaya. Laascaanood markaad adigu joogto ka bax baa lagu leeyahay. Sababtu waa maxay? Isku qabiil ma tihiin, dadku idinma rabaan, isku qabiil ma tihiin, dhulkooda uga taga, dhulkiina ku noqda ayaa lagu leeyahay. Markaad adigu dhulkaaga cid kula soo heshiisana, Berbera waa inaga dhexaysaa baa lagu leeyahay. Ay Berbera dekad Soomaaliyeed waaye, waa dhul Soomaaliyeed, waa inaga dhexaysaa, xaq uma lihid, adigu ma bixin kartid. Waxa hagee baa laga dheeraa? Wanima yahow, waxaynu u baahannahay inaynu xisaabtanno. Sidaynu ku xisaabtamaynaana waxa weeye kuwa dhexdeena jooga inaynu iska qabno, intaynaan rag kale isgaadhin, kuwa dhexdeena jooga inaynu iska qabno. Marka kuley anigu intaasaan kusoo koobaya, laakiin reer Somaliland wallahi inaynu dib isugu noqono wey.
Muuminow, hadda muu dhiman sheekh.
Muuminow, si fiican baad iigu jawaabtay, kowdhe.
Maalintii badda
Muuminow, si fiican baad iigu jawaabtay.
Muuminow, sheekhii maalintii badda la bixinayay Badda maad aragtay maalintii laga hadlayay?
Waxaan su-aashaa u keenay, su-aashaa waxaan u keenay, I know inay dad badan oo Somaliland aan daacad u ahayni ay nagu dhex jiraan. Baryahan bacara iga haysay ummaddii reer Somaliland wahabkan la saaray. Su-aashaa ogaan baan u keenay. Waxaanan ahay anuu true Somalilander mitida. Dowladdeennan baan ku arkay jiljilaac. Wax alla wixii aanu islahayn waa la gaadhayaa hoos loo dhigay. Weriye yaroo Xamar intuu tago ka soo noqonaya oo lagu soo dhoweynayo Hargeysa oo la leeyahay waa mutacalima, waa weriye oo aan cid waxba odhanayn. Waxaan arkaynaa tiiyoo waddankiiba layna dhex qaaday. Marka anigu waa baryahan cadhay haysay baan dhanka kale su-aasha u dhigay. Si fiican baad se uga jawaabtay. I hope in adigoo kale la helo oo dadkeennu ay dib u toosaan. Xaggan waxaan kusoo dhoweynayaa seer ninkaasaanu isku mabda'an haysna. Wallaahi baan ku dhaarta haddaynaan mitidin, anuu originalkii baan ahay waryaa, kowdhe. Marka waxa weeyaan, Muuminow, si fiican baad u hadashay. I like that way in loo hadlo. Waa inaynu iska qabannaa haddaba dadka nagu dhex jira ee mar walba sida xun u hadlaya. Su-aasha ogaan baan u keenay arrinkaana waan rabay in laga hadlo. Jawaab fiicanna waad bixisay. Arrinkaa uu Muumin ka hadlay wasaasaan rabay. Markaa toosa baraaruga soo dhawaada intiina kalena.
Waay, aad baad Waay, iimaan baa le, laakiin intaan war boqolka shaashadana u garaaca.
Waan ka baxay.
30 bay taagan tahay hadda, 2 saacadood iyo weliba iyo somethingna wuu furan yahay, sideedii iyo waxbaan soo furay. Mee saacadii waxbuu furan yahay? Waayahay.
Wallahi ha sideed ha. Waxaa kaloo samaysaan live callkana qolka u qarxiya, shaashada garaaca, live callka qarxiya, ubaxyo yar yar waxba idinkana wax idin yeeli maayo, qolkana kor buu fiyugiisa kor inoogu qaadaya iyo daawashadiisaba. Marka qolka ubaxyo yar yar ku dirdira qolka live callkana u qarxiya. Aad baa u mahadsanteen, aad iyo aad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa nimanka thank you, thank you, thank you, waa mahadsantihiin. Ahe Muna Cabdi, wallaahi bilaahi Muna Cabdi, habar adigu dee horaad u dheeg baxday, waad dheeg baxday, waad dheeg baxday. Qolyaha kale lala hadlaya habar. Waayahay, waniyow nimankan maanta laleeyahay way hadleen, kuwa gudaheena ka hadlay iyo kuwa dibadda ka hadlayba. Anigu dadka reer Somaliland waxaan soo dhaweynaya oo u sheegaya in nimankaa aakhiro loola dhaadhaco. Aakhiro wax allaale wixii qadiyadda Somaliland kasoo horjeesta, anugu waxaan odhan lahaa dadkaa ha laynaga qabto. Dana kale ay u adeegayaan, wadamo kale ay u shaqaynayaan. Qofkii wadan kale u shaqaynaya ee 6 malyan iyo barhkaa iyo qofka ilmaadereyaalow 100 qof, waxaa laga yaabaa inta dhinaca kale u shaqaynaysaa inay 100 qof aynan ka badnayn. 6 malyan iyo badh ama 7 malyanna dadka reer Somaliland weeye, u baahan jaamacado, waxbarasho, shaqooyin, nolol, shidaalkooda inay la soo baxaan, dhulkooda khayraadka kala soo baxaan, cadowgan kulaalaya ee hore u laayay ee haddii bidka imkana kusoo usoo guuxaya ay ka haddii bidka ka gaashaantaan. Marka anigu waxaan ku boorinayaa dowladda, sharcigu ha sarreeyo. Afka qofkii juuq yidhahda afka ha la jabiyo. Annagu shacabkaagii baanu nahay, waanu kugu berber taaganahay qarannimada, laakiin haddii ay liid ku garo, yacni ay ku gasho jileec, haddii uu ku galo oo dowladnimadu nin waliba siduu doono, uunan dowladaba la arkin, nin waliba siduu doono u hadlo, waxa weeye dee taas dani inooguma jirto. Marka waxaan leeyahay sharcigu ha sarreeyo, ninkii hadla afka hala jabiyay. Berigii Daahir Riyaala joogay, wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaa hadibidka inaan nin qura hadli jiray jirnay, araariyu waatay habeen barhka diyaaradu waatay guri jireen. Iminkana nimankan war nimankan ayaanbaa waxa hadlay ii garo ninkan maxaa la yahdaa, hebel weyne, hebel weyne, odaygan Solomadowe fariidka, waryaa islaam oo naga qabtay buuri, waryaa islaam oo nimankan naga qabta, ma garateen? Marka ilmaadareelow, dadka danaha kale u adeegaya ama diin ha ku gabadeen ama haydan mutacalimiin baanu nahay ee Jabuuti u shaqeeya, ee Soomaaliya u shaqeeya, ee Tukriga u shaqeeya, ee China u shaqeeya, araariyu habeen barhka guryaha ha ugu soo daadato, ha kala baxdo. Hukeer maxaa naga galay? Markii Daahir Riyaale waa tig lagala bixi jiray guryaha, afku Daahir Riyaale jebin jiray, afku dowladnimadu yaqaan. Waniyow dowladnimadu ha shaqayso, iimaani soo dhawow. Waniyow dowladnimadu ha shaqayso. Annagu uma baahnin haddii bidkii waddanka halka malyan ciidda u hoos maray ama labada malyan ciidda u hoos maray, in iminkana iyada oo maanta iyada oo siraadkiisi iyo iftinkiisii noo muuqday, war uma baahnin maantana in laga hor yimaado. Afka ha la jabiyo qofkii kasoo horjeesta. Soo dhow iimaanay, miyaad maqan tahay? Seer baa ku leexaysanay hadday iimaan maqan tahay. Seerow, caawa xukuumadda kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa.
Ma waan Fahansanay, waa la socda qodobka iyo meelaha aad ka hadlaysay inay wax marayeen. Siduu de maanta waaga u baryeyba, jimcihii maanta wuxuu ahaa jimco yaab leh. Qolooyinkii dee shaarka diimeed watay ee munaafiqiinta ahaa, ay shayaadiinta ahaa, ee qabiilaysnaa, aynu ogeynay, maxaan ku dhahday, masaajidyada iyo Universal lacagaha dadka ka guri jiray ee nagu qaldi jiray, ee markii dambe lasoo ogaaday inay qabiilaysan yihiin ee ay yihiin faqashka hareen, ayaabaaba waxaa dhacday iminka haddana inay soo noolaadeen. Marka horta sideedaba waa wax innaga inala ka arkay. Kuwa inaga gudaheenna jooga ee la sheegaye maanta hadday ayaga laftigooda, dowlad jilicsani ma shaqaysa adduunka, meel ay ka shaqaysa weli lama arag. War nabada aynu siiye, adduunyadan aynu ku noolnahay weligii maan arag qof qadiyadiisa iyo diintiisa, maxaan ku dhahdaayey, labadaba, maxaan ku dhahdaayey, madmadow la geliyey weligii maan arag. Bal carar wakaas ayaa ku dhaca qolooyinkiinan Yurubta jooga iyo America, siyaasadaha wadamada aad la joogtaan, bal car qof ka hadlaaya arka laguma dhaco. Hawkan siday ku dhacdaa marka annaga nin kule waxaan aaminsanahay Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkeeda iyo calankeeda iyo diinta Islaamkaan aaminsanahay, nin kule inuu haddana shaydaameeyo dadka iyo maxaan ku rahdaye muwaadiniinta reer Somaliland iyo siyaasadda dadka jaangoynaya, inuu maaragtay uu ka hadlo wax aan isagaba shaqadiisa ahaynba. Marka waan ka xumahay, waa dowladda waxaas, waa dowladda. Waa waxaanu arkayna kuwii cadowga ahaa ee Somaliland cadowga ku ahaa ee ayaga ay wadatay ayay dee gudihii keeneen oo ay weliba ay buunbuuniyeen oo weliba ay weyneeyeen. Marka maxay la tahay marka wadaadka gudaha jooga ee imikaba la leeyahay 500 oo qof Ayuu ka keenaa layidhi shanta qaaradood ee adduunka. Iska hadda hadalkaa dowladdu hadday hoos fadhido ay dhegeys kolle way og tahay, laakiin dowladdana iska asqaa amarka Ilaahay. Qoladan ina qabsatay iminka reer Wadani waa asqaan u bixiye anugu. Waxaa cabaadaya, maxaan ku dhahday, qolooyinkii waxaa cabaadaya ee fanaaniintii qarankaa cabaadaysa nin dhiijiya la yooyootamaya. Waa dee dowladnimadu sidaa ma aha.
Waxa waa la hagaajiyey, ka bood, ka booda wad.
Waaye waxaynu arkaynaa ninkan iminka maanta hadlay ee Hargeysa ka hadlay la sheegaayo, waxaa la yidhi Jigjiga Yar wuxuu ku tababaraa baa la yidhi oo adduunyada ka keena, weliba koonfurtan iyo gobolada dhexe iyo balaayo baas, 500 oo qof oo aan Somalilander ahayn. Hadalkaa hadda aad u dhegeysta. Maxad buu ku leeyahaa meesha la yidhi uu dadka ku bedelo. Kolley dowladdu way ogtay, ogaan bay maaragtay, maxaan ku uga indhasaabanaysaa. Marka arrinkaa ha la kuur galo, aad dowladdu ha ula socoto, ninkaana shaqa ha laga qabto, sharciga iyo maxkamadda ha la hor keeno. Sababta uu arrinkan ku keenay, ma sheekh baa isagu? Ma waxaan ku uri ma hogaamiye kooxeed baa ninkani? Ma siyaasi baa? Iyo de waxaa laga dhigay nin ministero, maxaan ku dhahaa, siyaasadaha inoo haga. Horta qofku muxuu yihi sidiisaba? Waa inay dowladdu la xisaabtantaa. Sharcigu haddaanu sarrayn oo eexda iyo qaraabakiilka ay inagu badato, dhibaatadan oo kale ay leedahay. Sababtoo ah qaarkii ina necbaa annaga iyo kuwii ka haray, maxaan ku rahday, balaayabaas-kii iyo kuwii dadka shaydaamayn jirayba way nagu soo dhex dhuumanayaan. Waayo dee keenanan ayaa keenii Somalilanderka ahaa, ama shuuq ha ahaado, ama lawyer ha ahaado, ama aqoonyahan ha ahaado, ama siyaasiba ha ahaadee, ayaaba dee yacni maxaan ku rahdaye haamar ah oo markaa nolo ku garaacaya ayuu la doonayaa in maxaan ku rahdaa isagoo afkaar kale aaminsan oo doonaya, maxaan ku rahdaa, dowladda Somaliland.
Thank you, thank you, inaad Turcawsow, thank you. Qolkii shaashadii waa ninkaa Turcaws baa qolkii hagaajiyey. Thank you, ku soco, ku soco.
Marka waxaad moodaa in nala soo dhex maray baad moodaa. Sideedana bini'aadamku haddii aanu sharcigaa ku kala joogsan oo iyo dastuurka oo maxaan ku rahday ii sheeg iyo qodobada ku yaalla aan la ixtiraamin, oo dee qofka muwaadinka iyo maxkamaduhu iyo biliisku iyo sirdoonku aanu shaqayn, dhibaatadan oo kale ay leedahay. Marka waxaad moodaa dowladdani dee wax dhibaato badan baa kusoo fool leh, oo weliba maxaan ku rahdaa shaksi horta ma wada xumo dadka laandharisku.
Nimankan maxaa la odhan lahaa kuwa gudaha ka hadlay? Eeg, inagu caawa waxaynu ka hadlaynaa, eeg inaad
Sharcigaa la doonayaa in
Eeg, isug, isug, eeg seerow, mid baan kuu sheegaya, habeenba waxbaa taagan. Inagu inaad in dowladnimadu inoo shaqaysaa dani inoogu jirtaa. Waxaa la doonayaa in ictiraafkeeni lainoo shaydaameeyo iyo calankeeni halka laga taagay. Nimankan gudaha ka hadlay iyo kuwa sow inaynu dowladda nahnana afka jabi maaha, annagaa kugu berbertaagana. Eeg inagu ha afka ha jabiso.
Dowladdii dowladdii baaba Eex iyo qabiil ka samaysanba, maxaynu samaynaa marka? Dowladdii baaba qabiilaysane.
Maya imika niman Maya inaadan inaga daa, inagu caawa qabiil inaadan caawa waynu dhiirinaynaa inaadan dowladda inaadan eego eexda waxaa keenaysa ama qabiilka keenaya. Eeg,
Anada waxba fahmin horta.
Anigu caawa eeg
Buudka gal waree.
Inaynu wax yaro fahnaa fiican.
Waxbaana fahansiin.
Eeg, waxaa jirta habeenaynu wax dhaliilayno. Caawa anigu nimankan mimbarada inoo soo fuulay, kacdoon fara badan baa jira baa layidhi, kacdoon fara badan oo dalkeenii la doonayo in lagu khalkhalgeliyo. War anigu waxaan doonayaa, ilmaadeerayaalow, inta himiladeenna aynu ka midho dhalinayno inaynan mucaarad wax mucaarad lahado intaynu halkaa iska dhigno, aynu ka hadallo xaaladan iyo nimankan mimbarada dalkeenii. Waxa leeyahay sirdoonkiis meel walba shan afar dowladood sirdoonkoodii baa inagu tartamaya, in khalkhal layna geliyaa la rabaa. Dadkeenii lacag baa la siiyey. Waad arkaysay Guulaad Weliqiyo ninkii aqoon-yahanka sheeganaya wuxuu ku nacnaclaa. Marka ilman raw inaga daaya dhaliisha, laakiin aynu ka hadallo.
Maasha Allah, waxyaabahaasoo dhan waxaa loogu Waxaa looga horta xarigba maahaba, in la daldalo weeyaan, waa in la daldalo, luqunta laga jebiyo.
Raggan hala xidho, afka hala jabiyo.
Eeg, qofka dalkiisa intuu lacag ku soo qaata doonaya qarankiisa iyo diintiisa iyo bogcaddii uu Ilaahay siiyey, eeg, inuu qalqalgeliyo, dee waxba ma dhaamo qof cadow ah, waa cadow qofkaasi. Marka haddaanu sharciga sarrayn oo dowladdu aanay shaqayn.
Seer seer cadow Seerow, seerow, dee cadow maahe, waa khaynul watan, dee waa traitor.
Waa qaa'inul wadan ha, waa in la daldala ha, waa in la daldalo, luqunta laga jebiyo. Oo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dee dowladdii baan shaqaynayn marka.
Dowladda haddaynan Seerow, eeg, seerow, eeg, dowladda haddaynan dhiirin, eeg, dadkeenii dhibaatada haysata waxa weeye waxaa la isticmaalayaa oo laynagu kala qaybiyey. Dowladnimadeeni waa wiig, marka waxaa laynagu kala qaybiyey qabaa'ilo. Waxaa la doonaya qofku inuu qabiil hoos galo. Marka eeg, waxaan doonayaa inagu inaynu hana annagaa dowladay ku taageeraynay, qabiil lagaama hoos geli karo.
Maasha Allah, waad og tahay inaynu qaranka indhaha nagu yaalla aynu ka jecelnahay, walaalo.
Aakhiro u dir dadka inaynu saana dhahno.
Waa waxa qarankan waxaa nafta u waayey dad 2 malyan ku dhow dhow ayaa hantidoodii iyo nafahoodii u waayey.
Yes, ku soco.
Wax annaga ciyaar ciyaar inoogu fadhiya maa, cid walba way ogtay, dhiig baa loo soo shubay. Laakiin ibtila waxay ka taagan tahay hagistii hadday kaa xumaato, ninkii aad kalsoonida siisay ee aad tiri ina xukun ee kursiga qabo, haddii uu isagii eex iyo qabiil iyo maxaan ku dhahda uu wada, isagu uu doonayo dadka inuu dee kala fogeeyo, sharciga inooma shaqaynayo. Dadkan inagu dhex dhuumanayo ee la leeyahay maxadiyay ku leeyihiin meesha oo adduunyada iyo inta afka Soomaaliga ku hadashay meesha kusoo xareeyeen, waa la garanayaa. Ninkii maanta hadlay wadaadka ahaa ee gudaha Hargeysa ka dhex hadlay caasimadda Somaliland, hawkan say ku dhacdaa? Kuwii hore maxaa loola hadli waayey? Ee kuwii hore hadhadlay ee juqjuqlahay ayagana shaarka diimeed watay, waay loola hadli waayey? Dee kaasoo kale unbay la macno tahay.
Inaad sawti Inaad egseerow hal nin uun baan dadkeenu la hadlin, halkaa nina aniga laftigeyga dee
Kaasoo kale unbay la macno tahay marka. Maasha Allah, haddaan dastuurka iyo qawaaniinta dalka aan la ixtiraamin, dowladdu ma shaqayn kartaba, ma shaqayn karto.
inaad hal nin uun baan lala hadlino.
Iyadibaa eex ah.
Dee horta inaad maqal, laba nin anigu wax kasta hadday sameeyaan in aynu ku dhiiranno xarkahooda ma jecli. Waa labada nin waddankeena u afka dheera, waad garanaysaa inaad nimankaasi yacni shacabiyadeeday wataan. Markaa si kale in loogu hadlo oo loo digo oo si ay dhida looga yeedho mooyaane, waan ama haddii leedo war waddanka iskaga dhoof, kolley nin dee sharci buu leeyahay mooyaane. Nimankaa inaynana hala xidhxidho oo inaad iyo kuwaasoo inaad isku mid maaha iyo qof yaroo afka backiisa.
Qabiil baa lagu dhowrayaa.
Habareer, waa loo tegay, waxaa la yidhi qof walba gurigiisaa loogu tegay baa laskar baa loo diray.
War inaad Qabiil laguma dhowraye eh bal horta isuga. War maad
Qabiila waxaa cidna ku dhow iska daaya qabiilkan, meesha waxbaa laga goobaabinaya.
Habar Habar beel gubay maad sugta wareedhaa.
Qabiilkan dhiga.
Ninka Sheekh Dir lahadada cidima run markaynu ka hadalno, Sheekh Dir shacbiyadiisuu wataa, xasaanadiisuu wataa ninkaa. Anigu
Ma Sheekh Dir baa hadlay markaa? Ma Sheekh Dir baa hadlay?
Dee maya, eeg, marka aa leedihiin kuwa hore maxaa loo xidhay, waa Sheekh Dir run baa.
Sheekh Dirir muu hadal, Sheekh Mustafa hadlay berigii.
Waa Sheekh Mustafa ninkeeda, waan halmaamay.
Sheekh Dirir waa garanayaa dhulkan wixii laga soo maray.
waan Halmaamay, waan halmaan, hadal kuma jiro. Sheekh Mustafa eeg, waa halmaan, hadal kuma jiro. Eeg, Sheekh Mustafa ilmaadeerayaal, ninkaasi xasaanadiisuu wataa. Marka maalin buu hadlo, dee mar dambana ilalamuu hadlin, waa lala hadlo si ay
Gurigiisaa loogu tego, loo soo sheego leen waxaa jooji.
Habar hadal waaye hebel, anigu waxaan jeclay markaan waxa ka hadlayo in layga aamuso.
May, hadalka anaa ku wata. Ibraahim Cidiidna soo dhaweeyey iyo asxaabta kale meesha saaran iyo mujaahidka Mujaahid.
War maaha Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid baa ninka horgalka ah ee faqashta u shaqeeya, waa nin kale ninkaniya maaha Ibraahim Caydiid.
Ma garanayo dee magacuu wataa, maxaan ka garanaya?
Ah, waa qof kale, qof kale.
Magaca wato ma arano ma garan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan idin wada salaamay.
Muudgal, waa calaykum asalaam.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay nin moogtahay Ibraahim Caydiid baa la yidhahdaa, waana magacayga asalka ah.
May, dhib male hadduu magacaadiya nin kale
Inaad muudka gal, qolkana faloo garee. Waniw dadkan horta xaggay noo jiidheen? War muudgal.
Ibraahimow Raallihow, ninaan garanaynaan ku moodaayo dee maaragtay qadiyadda Somaliland iyo meelaha ka ololaya.
Muudgal inaad qolkana faloo garee haddaad doonaysa, haddii kale waad dhacaysaa.
Ha, Mujaahid Cali waa iyo asxaabta kaleba, Iimaan Ducaalaan arkaa. Doctor Muumin.
Marka eeg inaadeerow, eeg adiga eeg.
Aan soo kufiyo. Ha, adeer waa kaa qaaday Mujaahid. Soo dhawow.
Naga tuura Ninkan Ibraahim Caydiid maahe.
Ma adeer iska daa, waxay u taallaa, maasha Allah bay u taallaa ayada qolka hagaysa.
Waxaa inaad waa wada qaylinaysaan dhibaatada jirta.
Bal qolka dhegeysto, nidaamka dee raaca inaad ha xiijinina maasha Allahna dee ha xiijinine.
Bal waan kuu soo dhigayaa Eeg inaad bal waan idiin soo dhigayaa hadalka iyar suga, 100 qof baa ku jawaabaysaa. Inaadeer seerow, anigu caawa inaan dowladda dhaliilo halkan qolka umaan soo furan. Waxaan u soo furay caawa in nimankaa aakhire lagala daadego, dowladdana inaan ku encourage gareeyo. Haddaanan dowladda dadka shacbigu aunan siinin, aynan inagu garab siinin oo wixii qaldan aynan ku garab siin, shaqo ka qabo, dowladdu waxba ma qaban karto. Tii Muusaynu fashilina, wartanna haddaynu fashilino, maxaad doonaysaan Isaaqow? Bal waxaad doonaysaan noo sheega.
Maasha Allah, maanta xaaladdu tii way ka bedelan tahay, maanta tii way ka bedelan tahay.
Eeg, haddaad mid walba iska laalaadisaan, mid tii Muusaa fashiliseene.
No, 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 no.
Haddaad doonaysaan inaad fashilisaan, annagu saanu idiin gallaa. Walma
Maasha Allah, dalkani maanta sharciyad buu helo, waa dowlad.
Reelow, haddaad dowladnimo doonaysaan, dowladaha jooga la shaqeey.
Ay, inaga daa qabiilka iyo Isaaqan, inaga daa. Horta i dhegeysa, maasha Allah.
In lagu daayana waa
Dalkani war bal adeer muudka galhaaya, billah calaykum, odaygan dhib badan.
Inaadan adiguna dhaliil mooye wax kale ma taqaanid. Eeg seerow, anigu eeg, waxaan doonaya caawa nimankaa inaynu ka hadalno, adiguna iyadii uunbaad ku foororinaysaa, aniguna waxaan doonaya
Maye, maasha Allah, iyo dowladdu annagu kalsoonaanu siinay, sidoodoo kale uma shaqaynayno. Annagu dalkeenna annagaa ka jecel dowladdan, laakiin waxaanu doonaynaa sharcigu inuu sarreeyaanu doonaynaa. Haddii la doonayo dowladnimadeenu inay socoto, ay dhaqaaqdo, nimankan meesha joogay kalsoonida aanu siinay, madaxda ah ee liidarka ah ee muwaadiniinta reer Somaliland ay u codeeyeen, waxaa la rabaa inay rangareeyaan sharciga dalka. Waa inuu sarreeyaa.
Maxaan ku dhahday, dastuur buu leeyahay dalkan, waa inuu sarreeyaa. Marka wax walba way inoo hagaagayaan haddii cadaalad la helo oo qofka ama sheekh ha noqdo ama shariif ha noqde la geeyo, maxaan ku dhahdaa, sharciga iyo maxkamadda, waxba inagama xumaanayaan. Only intaas ayuunbaa laga laayay. Marka been baynu isugu sheekaynaynaa, yaanaan been isugu sheekaynin.
Malaynaya wuu dhameeyey seerku. Iimaan hadday joogto, anigu waxaan inaa ninka Ibraahim Caydido maad buund gashid, muudka miyaadan galay aqoonin? Okay, sax.
Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid kuma Ibraahim Caydiid cusub baa mise waa kii hore?
Ma waa qof cusub ee maaha kii hore. Qolkana follow garee inaad eeg, haddaad doonayso inaad hadasho, haddii kale waad dhacaysaa. Qolaadan follow garoon baad doonaysa inaad iska soo qabsato. Iimaanay, adigu inaad qaadataan rabaa. Kelmad kalena waan idiin sheegayaa. Anigu caawa in xukuumadda laga hadlo umaan iman. Haddii laga hadlayana waxaan u imi in xukuumadda lagu encourage gareeyo dadkan hadlaya ee noo shaydaamaynaya ictiraafkayagii ee 7da milyan ee reer Somaliland ku ciyaaraya, haddii bidka mustaqbalkoodii in aakhiro loo diro, afka laga wada garaaco, jeelasha lagu guro. Annana gacan baanu kugu siinaynaa. Anigu saasaan doonaya inaanu ka hadalno, laakiin waad jilicsan tahay iyo waa tala xun tahay iyo waa tala wanaagsan tahay, midnaba ma doonayo xukuumadda inuu ka hadlo. Haddii aynu mid walba dhinaca qabsano, iska laalaadino, fashilino, dowladnimo ma doonayno. Ee waxaynu doonaynaa waa inaynu cayun halkaa la taagnaana iyo inaynu dowladaha fashilino. Marka Imaan.
Maasha Allah, dowladda Somaliland ma cidaad ka jeceshaha jira? Adugu waxaad halkan u joogteed u dagaalamaysa soomaa dowladdaada iyo dalkaada iyo ciiddaada inaad saboor garayso? Yes.
Maya, Anigu naftayda iyo waxaan sidahay Somaliland naftayda waa u
Ha. Iyo maalkaadaba waad u hurtaa, soo maaha? Iyo enerjigaadaba, yes.
Ah.
Okay, laakiin meeshii gudaha sidaynu moodayna maaha. Eeg hadda, marka waxaanu doonaynaa dalku wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, waa inuu sharcigu sarreeyaa. Waay koodana ay u xafladaynayaan oo dadka ay ugu gurayaan 500 wadaadkooda iyo Cabdimaalig iyo kuwan qowlalada xunbada ka daynaya aanay u maxkamadaynayn oo dadka masaakiinta oo aan awoodda lahayn loo dhibaataynaya.
Inaan sawti Cabdimaalig la xidhay, inaan sawti Cabdimaalig la xidhay.
No, no, wax la xiray male, waa kaa soo qorqoraya, isagaaba bilaababa inuu wax soo ogtay page-kiisa.
War bal one minute, one minute iga Seero, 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 one minute iga raali ahaado. Wareere, shaashada dee 270 qof baa ku jirtaan. Qof kasta hadduu 1000 garaaco, 270 bay noqonaysaa. Qof walba 1000 garaacday. Waxaan meesha ku jiraa ma faqash baa? Maxaa shaashada ugu raaci laadin? Shaashada garaaca.
Iimaan siiya, Iimaan. Aad baad mahadsantay seero habar, aad baad mahadsantay Iimaan, bal soo dhowo.
Haa, inaad waan dhow, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Ma waxaan u malaynayaa waxaad hadal haysaaneen maanta dee oday meel ka hadlayana waan arkayayoo umal ku kalena, inkastoona aan hadalkiisa dhegeysan, waa la sheegayo wadaadadeena ka mid ah. Waxa ise yidhaahdeen waxa kuwaa gudaheenu yidhaahdeen ma garanayo. Marka dee waxa weeyaan horta qarankan dee waa la ictiraafay, laakiin dee ictiraafkaaga horeba waa lagugu sheegay, dee caqabado badan baa ka hor imanaya oo dee cid waliba waxay isku dayeysaa inay xakamayso dee arrintan xawliga ku socota. Muhiimaduna waxa weeyaanuun in dee wixii qaranka dee dhib ku haya ama dee ka hor imanaya horumarka dalkan iyo wixii usoo kordhay, dee xukuumadda kolley iyadaa ku shaqa leh. Innaguna dee wixii aynu arkayno dee waynu tilmaamaynaa. Marka kuwa gudaha horta anigu man dhegeysan. Inankii ayaantii hore hadlay ina darfac uun mooyaane, kan kale xitaa maaligan ina maaligan xitaa maan arag. Marka waxa weeyaan kolley marka dee hawli timaado, dee qofba meel buu iska taagayaa oo dee dad badan ba hadday doonaan aan Somalilandba raalli ka
Kii ka horreeya Laascaanoo tagayana yaanay sharci jebin ahaan iyo dastuur jebin.
ma ma Shabeel.
Haa, waay.
Horta Laascaanood inaadeer waa Somaliland, laakiin dee maamulka Somaliland iminka gacanta uguma jirtee, dad kala maamula. Runtiina waxa weeyaan dee nin iska shacaba buu ahaayo, ninkaa iska shacabka kuwa Laascaanood jooga 24-ka saac Burciya Hargeysay soo galaan oo cidina ma xisaabiso. Nin iska shacaba buu isagu ahaa, weliba wuxuu ahaa shacab dee taageersan qolada jabhadda ah ee gacanta ku haysa meesha bariga soo la yidhaahdo. Horena dee qarankaabuu dagaal ugula jirayoo uu lahaa, maxaa la dhahdaa, waxa weeyaan dee xaq looguma lahaa in maxaa la dhahdaa ciidamadu halka ay joogaan iyo dee wixii uu ku hadlayay dee waynu isla wada ognahay.
Marka adduunkan horeysiya dambaysana dee in wanaagga jecel iyo in iyaduna si kale u aragto oo khalad wanaagga u aragtaana way jiraan. Ilaa iyo markii lasoo aasaasay dalkan 91-kii ka hor marka laga yimaado, waxa jiray dad kasoo horjeeda Somaliland iyo gooniisutaageeda. Dee dadkii in adeer may maran, dee way joogaan iyagiyo dee wixii ay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen oo ay ababiyeenba way joogaan, ma garanaysaa, oo dee ay brogaraamkii iyagu ay qabeen dee uu ka buuxo. Almuhiim, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee 7da milyan ee Somalilanderka ah inta badan iyo baaqigaa hadhay. Ninka maanta ka hor yimaada ictiraafka Somaliland ee qaadaca waxa weeye dee isaguunbaa afkiisa iska xumeeyey, xadhigna kolley uu ku mutaysanaya, laakiin anigu u malayn maayo dee inuu waxina yeeli karo. Waayo waxa weeyaan dadkani muddo dhowr iyo 30 sano ah bay u taagnaayeen inay adduunka ka helaan ictiraafkoodii lumay ee caalamiga ahaa 60-kii, inay dib ula soo noqdeen, inuu adduunku u xaqiijiyo. Dee dalkii kale ahaa ee u xaqiijiyey maanta waa Israa'iil, horena ahaa dalkii u horreeyay ee ictiraafay 60-kii. Iminkana isagoo dee tii og ayuu maantana ku sibooday inay yihiin dal jira, safaaradna uu ka furtay isaguna, maxaan dhahdaye, uu geeyey safaaradoodii. Marka anu ma garanayo dee dadkan kolley, dee dadku qaarna waa qaar dee dana kale leh, qaarna waa qaar dee diinaya wax kusoo gabanaya, laakiin dee diin ma jirto laga baxay iyo diin laga horyimi toona. Adduunka gaalo iyo islaamba dee way macaamilaan oo cid walba dee danaa ka dhexaysa. Danaha iyo shuruucaha caalamiga ah waxa weeyaan dee diin xaaraantinimaysay ma jirto. Hadday diini xaaraantinimaysay, maxaa Maraykan iyo maxaan idhahdaayey Faransiis iyo Fatuud iyo fulaan iyo dee dhammaan aynu isla wada garanayna gaala ahi maxay dhulka muslimiinta u jooga ee weliba dhulka Soomaalida u jooga? Marka waxba kama jiraan waxaase, waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Arrintan arrin diin qusaysa maaha, waa laba daloo is ictiraafay. Waxa weeyaan waxaanay ka mid yihiin dalalka caalamiga ah ee adduunka oo dhan ka jira, gaal iyo islaamba ahee wada macaamilo bay ka mid yihiin. Laakiin dee waxa weeyaan waa ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhaca. Dadka dee diinta kusoo gabanaya anigu dee maan fahmin sheekadooda. Waxa weeyaan diin laga horyimi ma jirto. Cid diin maxaan dhahdaayey u malayn maayo cid maanta dee dadkan reer Somaliland dee diin inay ka badsadaan ama ay ka yaqaaniin u sheeganaysana anigu inay jiraan u malayn maayo. Wadaadadeennuna koley dee kutub bay akhriyaano, dee wixii Ilaahay yidhi iyo qowlkii Ilaahay bay akhriyaan. Marka dee reerkan aynu wax la yeelanay kolley dee kutubtaa sheegay, laakiin de sidanay u dhigayaan maaha ee dee wixii kutubtu sheegay iyo waxaan iminka aynu inagu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa macaamil. Macaamilkana gaal iyo islaamba waa la ogolyahay inay macaamilaan. Marka ayaan la iswareerinin. Waxaan leeyahay Somaliland waa soconaysaa, dalal kale oo gaala iyo islaamba lena waynu sugaynaa. Marka dee qofkii isagu cidlo iskaga haraadaya isagay u taallaa. Kolley waxaan u malaynayaa dad badan dee inay iyagu gacantooda isku soo qaban doonaan. Waxaanan leeyahay meel ha looga soo wada jeesto wax allaale wixii caqabad dalkan wixii ku ah, waxa wadwada iyo waxa ka hor imanaya iyo dadka danaha kale leh ee maxaan dhahday ciidaha gaarkii ku guurayso, meel ha looga soo wada jeesto. Waxba canaanina inoo tari mayso inaynu inagu maantaba halkan nidhaahno waa sidan iyo waa la jilicsan yahayna, waxba inoo tari maysee. Dee kolley iyaguna wax badan bay mastuuranayaan xukuumadduyo, dee waad ogtihiinoo dee dadkan bili-aadanka ah ee akoonka korkiisa ku noolay reer ilmo nebi Aadan marka horeba way iska eeda badan yihiin. Qof kastoo xil qaadayna waa eed buu qaadaayo, dee waydun aragteen oo dee cid la ammaana ma jirto. Dhaliishu marka u horeysaba marka xilka qofka loo dhiiba ayay dhaliishu iskaba timaadaaba, hadduu leeyahay iyo haddaanu lahayn toona. Muhiimaddu waxa weeyaanuun war dalkan ha la wada ilaashado, dalkan ha la wada ilaashado.
Naga dhaxaysa nolosha aan ku kala baxna haddaba haddaynu wada hadli karayn nolosha.
Bismillaahi raxmaan. Cadow jabiye maxaa kugu dhacay? Si cadow jabiye maha, waa qof kale. Cadow jabiye dee islaamaha naga qabo dee. Marka waxa weeyaan
Cadow jabiye muu ahayn miya? Meel kale daarayne.
Maya, waa qof magaciisii soo qaatay oo dabeetana wixii la daari jiray baa laynoo daaray.
Waa copy.
Haa, waa koobi.
Wixii bisinka iyo laga keeni jiray ee qoladii bisinka iyo sidan jirtay baa caawana cadow jabiye soo qaadatay.
Laakiin waa cadow jabiye faloo
Walle.
Wallaahi.
Haddaba wuxuu daawanayaabaa laga yaabaa
Ku soco Iimaanay, ku soco, ku soco bal.
Haa, qolo meel kale ka hadlaysuu daawanayaabaa laga yaabaa. Aramarow xaasil reer Somalilandow, isku duubni baa laydinka baahan yahay. Anuu buuq fara badan baan dareemayaa, dad wada maran oo meelahan ka wada cabaadaya baan dareemayaa, boqolaal qoloo furan baan dareemaya. Weliba dadkaasi waxay u badan yihiin dadkii ina odhan jiray xusbiga Wadani baanu taageernaa. Dadka 5000 ee qol u furan yihiin, haddad saaka sidaa isha u marisaan tigtaagan iyo meeshan, Ilaahay yaabuunbuu kuu keenaya. Sow dadkuba dee waxay ahayn dad kale ilaa walba weynagii ogeyna sheegi jirnay, odhan jirnay waa dadkan cid kale u shaqeeyaane, waa lagu gabanaya waxaan laynooga sheekeeyay riwaayadahan wixii unbaa la wadaa meeshaasaa cuqdad iyo ciqdi.
Gabaygii maanta, gabaygiiba eega, ha ka baxo, ha ka baxo nimankan Somaliland doonin. Gabaygii muxuu ahaa?
Muudgal ka daayo, naga daa habar yaro. Caawa ma doona inaan cid maagna habar muudgal.
Maya, cid uma jeedna, waxaynu ka hadlaynaa waa dadkan.
Waynu kala gurmaynaayo intii saafiya hadhi.
Waryaadhahin shaashada garaaca dee, faqashay faqashay dee, aynu kala xishoonnay, shaashada garaaca.
Waxaad u jeedaa ha ka baxo biyaha reer Isaaq ayaad u jeedaa.
Ma inaga daayeen arisaaqan iyo horta waxaan inaga dhigaba halkaas. Sideedaba waxaynu nahay qaran baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Anu aad baan uga soo horjeedaa inaad isaaq isaaq iyo waxaa inagula meeraysataan. Wallaahi bilaahi, waxaan anu u arkaa dadka waxaa ku meeraystaa inaad cadowga iyo nacabkeenu u jebinaysaan. Waayo dal baynu nahay, qaran baynu nahay, laakiin reer ma nihin. Reerkan aad shandadaa ku sideetaan guryihiina la joogaan, anigu idin odhan lahaa halkaa inaga dhiga reerka. Muhiimaddu waxa weeyaanuun aniyow qarankan sidii maxaan idhahdaay dee looga muxuu ahaa looga
Heestii maxay ahayd? Cadow jabiye waa ka cartamaya.
Haa, qarankan sidii loo wada ilaashan lahaa uun.
Iimaanay, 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 iska celin kari maysid beela gube, waa inaan kaa dejiyo, waayo caawa o dhan hadalkii bay kugu haysataa, adiguna iska celin kari maysid.
Maya, anigu iskama celin kara, waa iga adag tahay.
Waa inaan kaa dejiyo markaa.
Asalaamu calaykum aniyo Rabaa inaan idinku soo kordhiyo oo ma ogtahay Somaliland.
Maya, ha dejina daa.
Car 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 car.
Yahay beelgubay qolka qaska ka daa habar gacaliso biliis. Anagu tabi kulul baa noo socdo, masaa doonaysa habar inaad inan qasto? Bal marka inantaasi dhammaysaan Ibraahim oo kusinaya inanka ay u qoran tahay.
Okay, waayo waad mahadsan tahay.
May eeg inaad, laakiin miyaadan aqoon dadka in la faloo gareeyo? Qolku wuu ku tuuraya haddaadan faloo garayn dadka. Mama garanaya ma faloo.
Miyuu cusub yahay inanku? Waa inan qadiyadu soo qaada laga yaabaayo cusube sidii berigaynu inaguba meesha soo gallay.
Haye, Ibraahim Caydiid buu sitaaye, maxaa Ibraahim Caydiid ku saleey magaca?
Maya dee waa magaciisa hadduu doono Ibraahim Cididina dhaxal muu helin.
Halka maasha Allah ku taalla taabo clipsi calaamadaas.
Haye, fursad ma idinkiyo Anigoo
Ku soco, ku soco, ku soco. Iimaane, haway anaa ku xiga Iimaane.
Fursad siisaan bay ahayd 2 daqiiqadood oo keliya ah.
Qaado, qaado, anigu waan kaa galay Siiya, siiya daaya, qofka haariga waa la siiyaa, bal wuxuu sheegaya.
Aniga magacaygu horta waa Ibraahim.
Bal ka hadal, bal hadal.
Maya, haari ma ihii, arrimo muhiima oo ma ogtahay ku saabsan xaaladahan safaaradda Jerusalem waa kow dowladaha
Waxaa tahay Soomaali safiirkii Somaliland Sweden u joogay Soomati.
ka midka Ilaa iyo Latin America, ilaa iyo Abraham Accord iyo Isxaaq Accord. Waxa weeyaan Jerusalem, Paraguay, Peru, Chile iyo maxaanku idhahdaa Argentina. Argentina iminka Tel Aviv iyaduna way ka soo raranaysaa, waxay imanaysaa oo Jerusalem bay iyaduna ay ka furanaysaa. Waxa weeyaan marka la eego Abraham Accord iyo Isxaaq Accord labadaba waxa labadaba ku salaysan oo number one ka ah in ay horta labaduba ay ictiraafsan yihiin inay Jerusalem ay tahay caasimad Israa'iil ay leedahay. Taasi waa midda moogtahay koowaad ee meesha taalo. Tan xasaradda ah, xasaraddu ay gelayaan wadaadadani horta inay siyaasadba ay galaan may ahayn. Waxa ay wadaan waa mujtamaca reer Somaliland, Somaliland oo maanta heer istaagtay aanay aad u sarreeya oo strongly ma ogtahay long term oo muddo dheer soconaya oo agriculturekii iyo howlo fara badan ma ogtahay oo investoradii ay ma ogtahay confidence ay u qabaan howlahaasoo dhan oo meeshii maanta yaalla oo la arkaa iyo dimuqraadiyadda ka taagan. Sidaa darteed waa inay baabi'iyaan, burburiyaan shacabka qaar waalwaalan oon waxba garanayn oo daba orda ay helaan oo ay samaystaan xasaradda si ay dalka ay wax uga abaabulaan. Midda muhiimka ee aan doonaya inaan idinku soo kordhiyo waxaa weeyaan G7 on a 15 maogtahay June shir bay gelayaan, Faransiiskana wada arrimaha Faransiiska.
Iyo arrimaha moogtahay G7 ay ka sheekaysanayaan, waxaa xitaa ay soo hadal qaadi doonaan Berbera Corridor, xaalado fara badan oo ay ka hadli doonaan oo arrimihii dagaaladii ka dhacay Middle Eastka iyo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeyey. Waxaa soo ifbaxay in dariiqado fara badan oo geopolitiga adduunweynaha laga bedelayo iyo shipmanka iyo marinbiyoodyada, waxyaalahaasoo dhan iyo sifaalooyin fara badan oo kanaalada qaar muhiim looga dhigi doono, laguna aamini doono dowladaha la is odhan karo kuwaasaana ilaalin kara, kuwaasaana nabada, kuwaasaana dimuqraadiyada ay ka jirtaa. Hadalladaasoo dhan G7 waxyaalaha ay ka hadli doonto waxaa ka mid a Bab el-Mandeb baa ka mid a, waxaa ka mid a Red Sea-ga, waxaa ka mid a moogtahay dariiqa aynu inagu mar.